Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa cashirkii 31aad ee ka mid ah kitaabu nikaax iyo tawaabicdiisii. Kitaabu alaaq iyo waxyaabihii ka dambeeya inoo dambeeyey. Waxaa inoo dambeeyey kitaabu liilaa. Kitaabu liilaa, kitaabka marka kitaabu dihaar baa la yidhaahdaa. Adihaar waxaa laga soo dheegtay min aldahr, mushtaqu min aldahr. Dahriguna waa gaadiidka ama dhabarka waxaad u taqaanaba. Maadaama gaadiidku uu yahay rukuubka ama mowdicu rukuub, dahr sidaasaa loo yidhi. Munaasabada marka ka dhaxaysa dihaar iyo macnaha luqawigana waxaa weeye zawjadu waa rukuubkii ama gaadiidkii zawjkeeda, isagana gaadiid bay u tahay baahidiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa, ubadkiisana haddee dhabar bay u tahay. Idan marka maadaama hooye howlahaas aan loo ogolayn, hooye ruuxii lagu shabahayna hooyuu la mid yahay wey macnaheedu. Amaa sharcan ama istilaax, dihaarka waxaa la yidhahdaa tashbiihu zawjati aw cudwin minha bimaxaarimihi aw bicudwin minhunna cala ta'biid, cala ta'biid. Waa hooyo, cafwan, xaas ama zawjo oo lagu shabaho, loo ekaysiiyo maxaarimtaadi, hooyada, ayeyda, walaasha, habaryarta, eedada iyo wixii la halmaala, ama zawjada oo lagu shabaho xubin ka mida xubnihii maxaarimtaadi, dadkii aan gayaankaada ahayn. Tashbiihaasna maxaarimta uu galayo waa almuxaramaat cala ta'biid, cala ta'biid bimaxaarimihi, ay almuxaramaati cala ta'biid binasabin aw sababin aw ridaacin wa musaahara, wixii la odhan jiray. Gabagabadu marka waxaa weeye dihaarku waa macnahaas. Amaa dihaarku taariikhdiisu wuxuu ahaa mustalax jaahili ah, mustalax jaahili uu ahaa, way yaqaaneen carabtu qabla alislaam. Sharcigeennuna wuu habeeyey, wixii khaldanaabuu ka saaray, tashriiciisii iyo jidkiisiibuu wanaajiyo, habeeyey, waana hagaajiyey. Waxyaabaha la soo guuriyey, inkastuu sanad haabit oo uusan jirin, waxaa ka mid ah waxay u isticmaali jireen carabtu in xaaska ay ku dhibaateeyaan. Heblay ku dhaqana mahayo kuna dhigi mahayu ahaa. Markuu ninku haweenayda naco oo uu ka xiisa dhigo oo ay ka soo dhammaato, xaggana uu rabo inuusan furin oo aysan nin kala guursanin uu doonayo, ayuu ka dihaari jiray. Isagaasay marka hoos joogaysa oo ma galmoonayo, xaas kama dhiganayo, khayrkiina u fasixi maayo. Xadgudubkaas ayaa jiray, sidii iilaaga baa idinku soo maray. Fuqahadu waxay sheegaan dihaarku inuu ahaa talaaq fi ljaahiliya, laakiin wax xadiidka ku sugan macnaha asagaa ma jiro. Gabagabadu baabkan dihaarka matniga manhaajka inoo qoran fiqigiisu wuxuu ku dul wareegayaa laba baab. In badan baynu soo marray in la khulaasay intaan cashirka la gudagelin wuxuu ka hadli doono fasalku. Kitaabu dihaar wuxuu ku dul wareegayaa laba baab. Baabka koobaad waa fi arkaani dihaar. Baabka koobaad fi arkaani dihaar oo saddexa haddii laisku cesho, haddii la faahfaahiyana afar noqonaya ama ka badan kara. Arkaanu dihaarku saddex marka laga dhigo oo laisku celiyo waxaa weeye waa azawjaan iyo lafdu tashbiih iyo almushabbahu biha, saddexdaa weeye. Zawjaankii oo almudaahir oo zawjkii dhabartamahayay, xaaska ka dhabartamahayay ah, iyo almudaaharu canha oo zawjadii ah. Zawjaankii marka halkaa rugni baa ku baxay. Waxaa kuu yimid lafdu tashbiih. Haddee waa aadaadka la isticmaali doono oo siiqa la odhan doono. Siiqana waa la yidhaahdaa anta calaya ka dahri ummi, mila dahri ummi, ka yadiha wa sadriha wa jumlatiha wa nafsa, waa iman doonta. Marka waa aadaat lafdu tashbiih ama aadaat tashbiih ama siiqadii dihaarka. Siiqadii dihaarka waa rukniga labaad. Kii saddexaadna waa almushabbahu biha oo maxaarimtii ah ama hooyadii ah. Ilan zawjadu waa mushabbaha, maxaarimtii hooyadii iyo ayadiina waa maxay? Waa mushabbah biha. Haddii aad kala qaado, zawjka gooni u tirisood mudaahir tidhaahdo, zawjadana aad tidhahdo almudaaharu canha, maxay isu noqonayaan? Ood kala qaado afar bay noqonayaan. Almuhim, arkaantiisu waa intaa. Baabka labaad ee kitaabu dihaar iman doona waa fi axkaami dihaar. Fi axkaami dihaar, dihaarka axkaamtiisu waa saddex xugun. Labana waa markuu dihaarku dhaco ka dhabartanto xaaskaadi, midna Waa intaadan ka dhabartamin oo qabla dihaar. Xukumka qabla dihaara waa inuu munkar yahay. Wa inahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Dihaarku ma bannaana in xaaskaada aad ka dhabartanto ood hooyada iyo ayida aad ku shabbahdo ood tidhaahdo waxaad iga tahay hooyaday, waxaad iga tahay ayayday, waxaad iga tahay walaashay aad tidhaahdo, shay bannaan maaha sharcigeennu, bal waa kabiira min alkabaa'ir biitifaaqi culamaa'i almuslimiin. Suurat lmujaadalana ka hadashay oo faahfaahaysa. Waxaa ku yimid labada xugum ee dambe ee imanaya markii dihaarku uu dhaco. Labada xugumna ayagu waa maxay? Waa inaadan xaaska u galmoon karin adoon kafaaro gudan iyo wujuub alkafaara. Waa labada xugum: taxriimu alwaqti qabla takfiir iyo wujuub alkafaarati cala almudaahir. Labada xugum wey. Intaadan islaanta aad ka dhabartantay inaad u galmooto ma bannaano adoon kafaaro gudan, inaad kafaaro gudatana waa waajib. Saddexdaa xugumna dihaarka iskale. Tawaabicda marka way iman doonaan insha Allahu tacaala. Xagga qawaacidda uu ku dul wareegaya kitaabku, qawaacidda usuuliga ah, laba qaacido ayuu cashir ku dul wareegaya. Markaynu mid walba marayno un baan tilmaamayna, laakiin kusii mashquul. Qaacidada koobaad waxaa weeye, dhowr goorna waynu soo tilmaamay, ilaa kitaab albuyuuc, ilaa kitaab ilaa inaynu soo wadnaan u malaynaya. Alaslu taratub alxukmi cala awsaafi almaxalli ila ida culima ilgaau bacdiha bidaliil. Asalkaas usuuliga ee acdul culum isticmaalaan waa qaacida fi listinbaat, khaasatan cilalka marka la marayo. Macnaheedu waxaa weeye nasku meeshu ku yimid, suurat almujaadila, aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma maa huna ummahaatihim, cafwan, maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum wainahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura. Maxaa la yidhi? Yudaahiruuna min nisaa'ihim. Markii laga soo tegay maxaa la daba dhigay? Maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum ila allaa'i waladnahum. Maxalu nas waxaa weeye waa hooyada. Maxalu nas laabudda likulli xukmin min cila, waalcilatu laa tacdu awsaafa almaxalli. Maxalka nasku uu ku yimid ama mawridu nas baa la yidhahda ama maxalu nas baa la yidhahdaa, tilmaamaha meesha ay leedahoo dhan waa in la tixgeliyo o la ictibaariyo. Tilmaan ay hooyadu leedahay oo laga tegi kara ma jirto, allaahuma in daliil uu suga mooyeen tilmaanta inay bilaash tahay. Marka alaslu waa maxay? Waa ictibaar awsaafi almaxalli, walaa yulغى minha ilaa maa ulqiya bidaliil. Inaad fahanteen baan u marin. Hooyada maxaa ka mid a oo maxalu nas awsaafteeda? Guurkeedu waa ka xaaraan, galmadeedu waa ka xaaraan binikaaxin aw bimilki yamiin. Waa maxram iyo gayaanka ruuxaan ahayn weeye cala ta'biid. Awsaafta ay leedahoo dhanba waa in la tixgeliyo. Waa dumar, rag ma aha. Tilmaamaha uu maxramku leeyahay waa in la tixgeliyo. Taasay ku dul wareegaysaa qaacidada koobaad, waana qaacida asaasi ah. Ninka ka ilduufa wax badan buu kharibayaa fi lfarciyaati wa fi lusuuliyaat. Qaacidada labaadna waa tucaanu taqaanaan. Asalku masaladu hadday tahay mutaradida bayna aslayn, asal walba waxaa laga siinayaa xugum ama shabah baa laga siinaya. Shaaficiyadu waxay ka cabiraan: idaa nazaca ashayu ilaa aslayni akhada xukman min hada wa xukman min hada. Masaladu hadday laba asal kala fiirinayso, kana qayb bay ka qaadaan axkaamtiisii, kana qayb bay ka qaadaan axkaamtiisii. Ashayu idaa nazaca ilaa aslayni habata fiihi bacdu axkaami hada wa bacdu axkaami hada. Macnuhu waa maxay? Ricaayatan lishabahayn. Waxaa looga jeedaa addihaar waa mas'alo, waa farac, waa masala fiqiya. Waxay dhowraysaa laba mas'alo, laba asaloo diinta ka mid ah. Asalka koobaad ay dhowraysay micsanayso ee xaggana u daymoon, xaggana u daymoon, waa alaymaan waalaaq. Kitaabu alaaq dihaar wuu fiirinaya. Wuxuu kaloo fiirinayaa baabu lyamiini walaymaanna waa fiirinaya. Maxaa keenay inuu kala fiiriyo? Waxaa keenay alaaqu wuxuu kaa xarimaa markaad islaanta furto, islaantu xaaraan bay kaa noqotaa, galmadeedu ajnabi bay noqotaa. Dihaarkuna markuu dhaco islaanta maxay noqotaa galmadeedii? Xaaraan. Idan dihaar wuxuu shabahay alaaq. Idan xaggaas waa eegay. Wuxuu kaloo alaaq dihaar fiirinayaa dhaar iyo aymaanna waa eegaya. Maxaa yeelay dhaaraha laga kafaara gutaa, dihaarna Waa laga kafaara gutaa. Waad fahanteen baan u malay. Marka addihaar wuxuu milicsan axkaamtii alaaqa, wuxuu kaloo milicsadaa axkaamtii aymaantana wuu milicsadaa. Annaga shaaficiyada ah waxaan leenahay addihaar waxaan xoojinaynaa inuu shabaho fii akari axkaamihi, uu shabaho alaaqa. Idan tashbiihu الdihaari biاطalaaqi huwa almurajaxu cindana fi akar almasaa'il. Hal masalo ama laba mas'alo ayaan dihaarka siinaa axkaamu alaymaan. Waa ay fahanteen baan u malay. Labada asal waa labada qaacida, waa qaacida qawaacid usuuliya weeye. Qawaacid kaloo fiqignu soo maray waa iman doonta. Waxaa ugu muhiimsan qaacida aynu ku soo marray fi kitaab aldamaan wa fi kitaab albuyuuc, ay ahayd lafdigu hadduu sariix ku yahay fii baabihi wawajada nafaadan fii mowduucihi lam yakun kinaayatan fii gayrihi. Waynu soo marteen. Lafdigu hadduu macnihiisa ku cad yahay, meeshuu ku cad yahayna lagu fulin karo, lagu dhaqangelin karo, kinaayo iyo majaaz ma noqon karo fii hayrihi. Lafdu alaaq haddii la isticmaalo fii baabi dihaar, waxaan ku xambaaraynaa lafdiga alaaqa inuu alaaq yahay, dhihi mayno waa dihaar, lianna alaaqu waa sariixun fi alaaq fii baabihi, waana la fulin karaa, islaanta waa lagu furi karaa. Mar haddii baabkiisa lagu fulin karo, asna macnihiisu ku cad yahay, lama dhihi karo waa dihaar. Kadalika haddii lafdu dihaar la isticmaalo, islaanta lagu ridayna dihaar lagu fulin karo, lama dhihi karo waa alaaq. Qaacidana waad soo martay. Asalka qaacida labaad ee fiqiga waxaa weeye qaacida in badan soo maray, itibaacu alalfaad iyo muraacaat almacaani. Macnaha la milicsan masaa'ilka marka laga hadlaayo mise lafdigaa la milicsanaya? Halkanna waxay qaacidada ku lug leedahay, dihaarku wuxuu ahaa xukm jaahili ah, xukm jaahili ayuu ahaa. Ma waxay carabi u taqaanay dihaar baan tixgelinaynaa markaan marayno fiqiyaadka oo waa itibaacu lalfaad, mise macnaha dihaar ku jira oo in dembi uu keenayo oo islaanti kaa xaram noqonayso ayaan milicsannaa? Hal ilmuctabaru itibaacu alalfaad fi dihaar mise muctabarku waxaa weeye itibaacu muraacaat almacaani? Labada qaacidana in badan bay soo noqnoqon doonaan marka aanu bilowno. Marka wuxuu ku bilaabay baabka koobaad oo yasixu min kulli zawjin mukalafin walow dimiyun wakhisiyun ayuu ku bilaabay. Marka waana baabka koobaad ruknigiisii oo arkaanta ku saabsanaa, ruknigii koobaad ahaa azawjaan ama almudaahir walmudaaharu canha. Marka mudaahirka buu ku bilaabay, wuxuu uhi yasixu waa asaxaa dihaarkii dhabartan. Hooyadii baa laga dhabartamay na dhihi jireen wadaadihii, wax noo laqbayn jiray, saasayna ku rontay. Ayib, yasixu waa asaxaya, dhabartankii baa asaxaya min kulli zawjin, nin walboo xaas leh, min kulli zawjin. Waxaa halkaa kugu cad haddii nin ajnabi u dhahay le waan kaa dihaaray, dee waxaa weye waa iska bilaash, zawjba ma tiid hooy. Zawjkaasoo mukallafin la mashaqeeyo, Ilaahay xil saaray, bimacnaa waa baaliq, caaqil ah, mukhtaar ah. Mukalaf marka intaasaa ku jirta, waa inuu baaliq yahay cinda aljumhuur baynu u jeednaa hadda, ama cindana cala aqal haddaynu shaaficiye nahay, waa inuu baaliq yahay, caaqil yahay, mukhtaar yahay. Waa nin caqli leh, qaangaada, oon la dirqiyin ku dhawaaqidda dhabartanka aan lagu dirqiyin. Haddii sidaa la yidhi waxaa baxaya marka falaa yasixu talaaqu dihaaru sabiyin walaa majnuunin walaa mukrahin. Soo sidaa ma aha? Mukraha xanifiyan ugu diidan. Ayib, waana soo marra hawsha ayada ah. Marka ilmo yar oon qaan gaadhin hadduu dhaho islaantii loo guuriyo waan kaa dihaaro, waa kaa dhabartamay, dihaarkiis waxba kama jiraan. Xaggee shardigaa ka keenteen? Shardigaa waxaan ka keennay naska: wainahum la yaquuna munkara min alqowli wazuuran, addihaaru waa kabiira min alkaba, waana xaaraan. Idan yaa dembi iyo ta'tiim yuu qabtaa? Mukalaf baaliqa. Idan sabi meesha waa ka baxay. Majnuun muxuu u baxay? Maxalu takliifa ma aha, dembiba ma qabto, waa ka baxay. Maxaa kuu soo hadhay? Mukrahna hadda meesha waa ka baxay. Waxa lagu saaray waa naska aayadda, ma aha in laska tuuraayo mutuunta. Marka fiqigu masaa'il badan bay ku dhisanta, waa khulaasu adiladeena ku dhisan. Ayib, aan iskaga tagnay. Wuxuu yihi sheekhu marka ka alaaq, lianna alaaqu lmajnuun ma asaxaynin, wakadalika alaaqu sabiyi ma asaxaynin, wakadalika maxaan asaxaynin? Alaaqu lmukrah ma asaxaynin cala araajix, waynu soo maray. Walow dimiyun, walow kaana almudaahiru Dhimiyun buu inoo qoray, laakiin sidana waxaa ku fiican carabiyada in la kordhabo oo kaanii isimkeedii la gooyo. Iltamis walow khaataman min xadiid oo kale wey, walow kaana dhimiyan baa ku fiicnayd, wa khisiyan saasaa asal oo fiican, laakiin nabigu dhaqan buu leeyahay inuu isticmaalo tacbiirkaa, luuqna looga waayi maayo iyo qiil ajruumiga looga waayi maayo. Aan iskaga socon. Walow kaana almudaahiru haba noqdo dhimiy, mid dhimi oo ahlu kitaaba ha noqdo, maxaa yeelay lama kala qaadin baan leenahay. Kufaartuna waa mukhaatabuna bifuruuci shariica, ilaahayna waa idlaaqay. Ayib, halkaas anagu la mara. Marka Abi Xaniifiya Maalik baa nagu diidan. Ayib, oo ayagu waxay leeyihiin ahlu kitaab yahuud iyo nasaaro dhabartankooda iyo dihaarkoodu ma asaxaayo, sidaasay leeyihiin. Annagu waxaan nidhi waa qiyaasu farcin calaa farcin bijaamicin aw biwasfin aw bicillatin, halkaas anagu taagannahay. Waxaan u nidhi dihaarka dimiga waa asaxahaya, waxaan leenahay soo ma asaxaynin talaaqa dimiga, yasixu bilitifaaq. Dimigu ama yuhuudiga ama nasraanigu xaaskiisa inuu furo way bannaan tahay, dalaaqana uu dhacahaya. Dihaarkuna wuxuu ahaa mulxaq ama maqiis cala dihaar buu ahaa, cafwan, cala alaaq. Dihaarkuna wuxuu ahaa wax looga qiyaas qaatay alaaqa. Maxaa ma huwa aljaamic? Cilladu maxay tahay? Bijaamici ana kula minhuma waa sabab yuxarim. Alaaqu wuxuu xarimaa, furitaanku wuxuu keenaya islaanta inay xaaraan ka noqotay dhaqaaqdo, dihaarkuna waa xarimahayaa, cilladaasaa ka dhaxaysa. Waxay nagu bushiyeen oo yidhaahdeen wadaaduhu waa qiyaas fi lasbaab, waa qiyaas fi lasbaab, bushigaasa qaa'ima, laakiin waan iskaga tegayna, dhibba ma laha. Almuhim waxaan leenahay marka waa farac farac la ilxaaqiyey ama waa farac asal la ilxaaqiyey bicillatin, cilladoo xugum ah. Ilaan cilladu xugum bay noqotaa fii baabi lusuul, waad garanaysaan waa maxay? Waa ataxriim, waa ataxriim, taxriimu kulli minhumaa lilmudaahari canha walmuطallaqa, mid walba uu xarimahaya. Halkaas adugu maraynaa, aan iskaga tagno. Wa khisiyun, mid dhufaanna waa ka asaxaya, mid dhufaanan iyo mid xiniyaha laga baxshay iyo mid ciniina iyo mid bohona, kulligood hadday islaanta ka dihaaraan oy ka dhabartamaan, islaanta ay ka dhabarteen waa ka xaaraan, ilaa ay kafaaro gutaanna uma galmoon karaan. Maxaynu ku keennay? Bidilaalati ta'hiim, qiyaasu dilaala wix la odhan jiray wey qiyaasu dilaala. Haddaad tiraa war ninkan horaanba wax ma haynin, muxuu ka dihaarahaya? Hooyada dhabarkeedaad iga tahay, horaanba maxaad haysay aan kugu qabin karaa kugu dhacday. Waxaan leenahay waxaan meesha u soo gelinay qiyaasu dilaal. Leesh? Ninka khasiga ee dhufaanan ama bohonka ama ciniinka ah hadduu ka dihaaro xaaskiisa, horta ma ku dambaabi waxaan isaga ahaa? Maadaama uu ku dambaabayo, ta'hiimkiisa yadullu calaa sixati dihaarihi. Dambaabku dambaabay wuxuu tusahayaa dihaarkiisu inuu asaxaayo. Hadduusan dihaarkiisu asaxaynin, dhabartankiisu ma dambaabeen wey. Qiyaasu dilaal loo yaqaanaa in asalkiiyo faraca la isku ilxaaqiyo xukumkii ama laazim alcila aw daliil cila aw athar min athar alcila wixii la odhan jiraan iskaga tagno. Wadihaaru sakraanin ka talaaqihi, wadihaaru sakraanin ka talaaqihi wuxuu la mid yahay mid sarqaamo intuu khamro cabay. Waa sakraankaas waa inuu yahay sukri uu ku dambaabayo. Horaan baynu soo maray fi kitaabi talaaq baynu ku soo maray. Waa daabit fi kitaabi dihaar cinda shaaficiya, wadihaaru sakraanin ka talaaqihi. Ayib, talaaqiisi buu la mid yahay. Horaana waxaynu soo maray fi kitaabi talaaq sakraanka ku dambaabay wuxuu cabay ku sarqaamay ku xadgudbay xaaraanta cabay, talaaqiisu inuu asaxayo cuquubatan lahu. Ayib, wabitaali tamyiizkiisa wuxuun baa ka jooga wain dahaba akharu caqlihi ka talaaqi buli waa asaxahayaa wey, khilaafna waa ku jira. Wuxuu u gudbay marka markuu ka baxay rukniga koobaad ee ku saabsanaa mudaahirkii ama zawjku uu ka baxay, wuxuu u gudbay lafdu siyaqdii ama alfaadii dihaarka, siiqadii ama lafdu tashbiih. Lafdiga dihaarka la isticmaali doono ama laba, ama waa kinaaya ama waa sariix. Sariixna waynu soo mar inuu yahay waa lafdiga ku cad macnihiisa, macno kalena aan ixtimaalaynin ila calaa bucdin, ila calaa bucdin. Niyada marka mukalafka iyo wuxuu sheegaya marka lama ictibaar. Wa sariixu dihaar an yaquula inuu yidhaahdo wey lisawjatihi xaaskiisi: anti aduu gabadh yahay calaya dushayda, aw minii xaggayga, aw maci la jirankayga, aw cindii agtayda, ka dahri ummii hooyada dhabarkeedaad iga tahay. Intuba waa isku alfaad. Anta calaya ka dahri ummi naskaa ku yimid xadiidkii Muxuu ahaa Aws ibnu Saamit, Cubaada ibnu Saamit walaalkii, gabadhii Thaclaba ee Khawla binti Malik ibn Thaclaba, gabadhaas Alansaariya, markuu ka dihaaray alfaaduu isticmaalay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi anti calaya ka dahri ummi. Marka naska xadiidka ku yimid, inta kalena waa la macno. Alfaadda la ilaalin mahaye, macnaha la ilaalin. Waa tayna markaan dihaarka marayna, ma alfaadan ku dhagaynaa nusuusta ku timid, mise lafdi walboo la macno ah lafdigii naska ku yimid waa isku mid? Haddaad tidhahdo anta calaya ka dahri ummi, adugu aniga dushayda waxaa tahay hooyada dhabarkeedoo kalaad iga tahay, aniga agtayda aad tidhaahdo, xaggayga aad tidhahdo, minii ama macii aad tidhaahdo, kulli waa isku macno. Maxaad u jeedaa? Oodo qaadideedu iyo jidideedu iyo baacinteedu maxaad tidhahdee? Waa isla burugeyntii. Ayib, waa lafdi sariixa. Wakada waxaa la mid ah anti ka dahri ummi sariixun. Hadduuba gooyo oo uu is yidhaahdo calayaba uusan dhihinba, calaya maba sheeginba, wuxuu ka bilaabay gabadha inuu la hadlo. Anti ka dahri ummi buu ihi, adigu heblaay hooyada dhabarkeedoo kalead iga tahay, sariixun weeye fi dihaari cala asaxiix haddaynu qabsanno. Khilaafka ka soo jeeda waa khilaaf daciif jiddan, saas waad soo marteen bay ila tahay. Wa qowluhu uu yidhi ninkii mudaahirkaa jismuki jidhkaadu gabadh yahay, waa xaaskiisi, aw badanuki gankaadu, aw nafsuki naftaada, ka badani ummi hooyaday jidhkeedu iga yahay, aw jismaha ama gankeediibu iga yahay, aw jumlatiha duuduubkeedbu iga yahay, sariixun fi dihaari alfaadaas. Maxaa yeeley wuxuu yidhi anti calaya ka jismi ummi, ka badani ummi, ka nafsi ummi. Maxay la mid tahay intaasoo dhan? Ka dahri ummi. Intuba waxay la mid tahay ka dahri ummi. Intuba wuxuu yidhi waa aw jumla ama duuduubkeed, hooyaday duuduubkeedoo kalaad iga tahaybu, idaylkeed, sariixun weeye fii baabi dihaar oo ku cad yahay. Leesh waxaan leenahay ka dahri ummi markaad tidhi, maxaad iska xarintay? Islaantaadii. Maxaadna ku shabbahday? Hooyada oo xaaraan kaa ahay. Idan xubin xubnaha hooyadaa ka mid ah ku istimtaacoodu soo xaaraan kaama ahayn? Haddaad zawjadii xaaskii kuu bannaanaa ku istimtaaceedii xubin xubin ka mid ah aad hooyadaa xubnaheeda ku shabahdana, waa nafsa shay. Xaaskood hooyadaa ku shabahdo ama xaaska xubnaheedii ood xubnihii hooyadaa ku shabahdo, waa isla meeshii, waa isla meeshii ictibaaran lilmacnaa. Macnaha meesha ku jira waa maxay? Mid walba waxaad iska xarintay shay kuu bannaanaa, shay kuu bannaanaa. Ayib, marka kanoo kale waa maxay? Maa laa yaqbalu tabciida waad soo marteen, fataxriimu bacdihi ka taxriimi kulli waad soo marteen. Shayga aan qaybsami karin inaad tira islaan yahay qaarka hore ay xaaraan, qaarka dambena weybi ma socoto, ma kala hadho xukumka asaga. Shayga aan kala hadhayna haddaad qayb ka mida ku urursato, inta kalena waa raacdaa, waad soo barteen, waxba ku hulgoyn. Waladharu sida muuqasho badan waxaa weeye anna qowlahu, ninka weedhiisu uu yidhi kayadiha, hooyaday gacanteedo kale iga tahay, anta calaya kayadi ummi buuri, aw batniha ama beerka iyo boga hooyadoo kale iga tahay buuri, aw sadriha laabteeda iyo xabadkeedoo kale iga tahay, dihaarun weeye asaguna waa dihaar. Wa cala alqowl aljadiid, waana qowl qadiima lishaafici, wa bihi qaala Maaliku wa Axmed. Axmed iyo Maaligna sidaasay ku tageen. Nafs alqadiya weeye, macnuhun baa la eegayaa. Mid walba waa maxay? Waa taxriim limaa kaana mubaaxan. Gacan kuu bannaanayd, laab kuu bannaanayd, bog iyo beer kuu bannaanaa oo xaaskaada kaaga bannaanaa yaad ku shabbahday xubnihii hooyada aan kaaga bannaanayn. Idan mid walba waa isku mid wey. Wakada waxaa lamida ka cayniha buuri, anta calaya ka cayni ummi buuri, hooyaday isheedoo kalaad iga tahay buuri. Manhaaj hadda waa war badan yahay, ma ogta meel war fartu gelinaya. Wakada waxaa lamida ka cayniha inuu yidhahdo in qasada hadduu oola jeedo dihaaran, dhabartan hadduu oola jeedo, waa dihaar wey. Kadaa manhaajna waa inagu soo mara, khilaaf ma tallaabo ama ma gudubto, khilaaf baa ku jira. Idan inagu ma naqaanee, xubno markay carabtu cuskadaan ama ay sheegaan ixtiraam iyo qadarin oga jeedaan iyo xubnaysan oga jeedin baa jira. Cala alra'si walcayn baa dhihi. Soo hadda maydan maqal hebel warkaa ma yeelaysaa? Cala alra'si walcayn waa maxay? Waa qadarin iyo ixtiraam. Markuu wadaadku yidhi hooyadii ishoodoo kalaad iga tahay, waxaa dhici karta inuu ujeedo ka dhabartan iyo dihaar. Waxaa kaloo dhici karta Ixtiraam iyo qadarin gabadhii aad baan kuu jeclo, waxaa weeye xaalkaadu ma sahlan u jeedana waa dhici karta. Marka maadaama khilaafka uu ku jiro iyo milicsiga, saasuu khilaafka u galay. Ayib, wain qasada hadduu uga jeedo lafdiga caynta sheegiddiisa karaamatan qadarin, falaa, ay falaa yakuunu dihaaran wey, dhabartan ma noqonayo. Wakadaa waxaa lamida uusan dihaar noqonaynin in atlaqa weedha hadduu sii daayo, xaggana uusan waxba niyeysnayn. Muxuu ihi? Anti calaya ka cayni ummi buuri. War maxaad niyeysnayd markaasaa lahayd? Niyo waan iska idhi buuri, dihaar baan oola jeedayna muusan niyeysanin, niyo la'aan bay hawshu noqoto, wuu iska idlaaqay. Maxaa yeelay ayadna markaasi fil asax haddaynu qabsanno dihaar ma aha, dihaar ma aha. Macnihi aanu soo tilmaannuuna u noqon hayaa masaa'ilkan khilaafka ku jiro o dhan wuxuu u laabanayaa mulaaxadatu lmacna oo taxriimu listimtaac ah aw itibaacu lmachuud min aldihaari fi ljaahiliya. Labadaa macno ayaa la micsanaya. Waxaa kan dambe loo yidhi dihaar ma aha cala asaxna waxaa weeye qaacida aad soo marteen, ashaku fi sabab laa yaqtadi alxukma waad soo martay. Haddii sababkii laga shakiyo sugnaanshihiisii, xukunku ma asaxaysiisuba. Maxaan ka shakinay? Weedhan uu la yimid uu yidhi anti calaya ka cayni ummi uu yidhi, waxaan ku baltannay ma lafdi dihaar ahba oo islaantii kaa xarimaya mise maya? Waxaan leeyahay marba haddii sababkan shiki galay, alaslu waa maxay? Baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Waxaan baaqi ku noqonaynaa in islaantu xaaskaadi tahay, cismadaada ay ku jirto, istimtaaci weli kuu bannaan yahay, wax kaa xarimana uusan jirin. Labada qaacidana laguma khaldama. Sidiisuba haddaa laga shakiyo shardigii ma hirgelay mise ma hirgelin, ama laga shakiyo sababkii ma hirgelin mise ma hirgelin, xukunkaasi waa laqi, falaa xukma. Ashaku fi sababi ay fi taxaquqi sabab wاsharطi yulغi alxukma, yulغi alxukma. Haddii laakiin maanici laga shakiyo, maanica waa layska tuuri, xukumkan wuxuu baaqi ku noqon sababkiisu hore. Nin baad islaamnimo ku ogeyd, wadaad baa hoosta ku yidhi ninkan waa gaaloobay, xaggay ugu daba tukanaysa? Waxaad leedahay anigu waxaan ku ogaa asagoo muslime, gaalnimada aad la ordayso war oomahaya iga leex ilaa aad hubsato waxa inuu ku dhacay. Maxaad u dayn xukunkiisii hore ood ku ogeyd? Lianna waxaad ka shakiday sababkii ka guurin lahaa ee ka ragi lahaa islaamnimada oo kufriga ah. Shaki baa galay, waxaad leedahay alaslu waa annahu muslim ilaa uu sugnaado sababkii gaalnimada ee naaqilka ahaa. Qaacidan badan baynu soo marray, waxba ku noqon maayo. Wa qowluhu uu yidhi ra'suki madaxaadu, aw dahruki dhabarkaadu, aw yaduki gacantaadu, calaya dushayda ka dahri ummi, dihaarun fi ladhari nadaran lilmacna. Macnihi horenu soo sheegnaa ku jira, ictibaaran lilmacna lalmachuudi fi ljaahiliya. Maxaa yeelay alfaadan iyo weedhahan carab maysan isticmaali jirin fi ljaahiliya. Haddaan marka aan dhahno waxaan raacaynaa itibaacu alalfaad almachuuda fi ljaahiliya, ra'suki iyo caynuki iyo sadruki iyo batnuki iyo howlaha ma jirin, idan dihaar meesha ma imanayaan leena. Alfaadda haddaan ictibaarinno iyo curfigii iyo dhaqankii jiray fi ljaahiliya, dihaar wixii loo yaqaanay waxay un dihaar u yaqaaneen inuu yidhahdo ninku anta calaya, anti calaya ka dahri ummi, laakiin ra'suki iyo badanuki iyo jismuki iyo batnuki iyo iisoo qaba howlihan soo tiran oo dhan dihaar ma ahayn fi ljaahiliya. Haddaba qowlka miicsada marka alfaadda iyo wixii la ogaa fi ljaahiliya fi dihaar wuxuu odhanhayaa kan dihaar ma aha. Haddaan macnaha ictibaarinnana waxaan leenahay waa dihaar, ka dahri ummi iyo ka ra'si ummi waa isku mid. Wadaadow xarfi jaamid oo daahiri ah ha noqonina, macaanida qoraanso. Warka inaad fahanteen baan waxaan aanu leenahay wuxuu ku dul wareegaya masaa'ishu ictibaaru alalfaad almachuuda fi ljaahiliya iyo maracaatu lmacna, macnahaasaan oga jeedna. Aan iskaga tago. Wuxuu u gudbay hadda adaatu tashbiih wax ka tilmaamo ama uu ictibaariyo awsaafu lmaxalli oo ahayd, cafwan, maxalu nas oo hooyada ahayd. Idan ninka qaba nasku wuxuu ku yimid hooyo, wuxuu leeyahay maxalla nas dhaafi mayno. Ninkii yidhaahda heblaay anti calaya ka ukhti, ka dahri ukhti, ka dahri jaddati, ka dahri binti wa cammatii wa khaalatii, wixiisu dihaar ma odhanaya. Maxaa nasku wuxuu ku yimid mawridu nas waxaa weeye alum, maa huna ummahaatihim in ummahaatuhum baa la yidhi.
Walaysat alukhtu waalcammatu waalkhaalatu umman. Niman waxay leeyiin, niman yahow, waxaa idinka hoos baxay asal muhiim oo la yidhaahdo maxalku hadduu wasfi leeyahay, awsaaftaasoo dhan la tixgelin karo, waxaa xukumka lagu xidhaa wasfiga oo ugu guda ballaarane axkaam badan inoo dhiiqi kara. Ila muhiimaddoona waa maxay? Inaan axkaamta farcinoon badinno oon tarminno oon beeqaamino. Hooye haddaad ku dhegtaan, hawsha way soo urursanaysa. Ee waxaad tidhaahdaan cilladu waa maxay? Waa almaxramiya. Hooyo waa maxram, waa haweeney aan gayaankaada ahayn calata weligeedna aadan guursan karin. Haweeney walbo hooye kulamida xagga gayaan la'aanta mu'abadkee joogtadee daa'imka aan dhahno waa kal um, leanna waa wasfi ku jira fii maxalli nas ku jiro hooyada ah, waana wasfi caama inoo dhagi kara axkaam fara badan. Maqsuudkuna waa takhiiru laxkaam. Intaad hooyo la fadhiisan lahaydeen ood ayeeyo aad bannaanka u tuuri lahaydeen iyo habaryar iyo ab iyo eedo iyo gabadh iyo walaal, waxaa weeye halkaasay marka milicsanaysa hawsha. Watashbiihu, in lagu shabaho xaaski biljaddati ayaydi, ama xagga aabbaha ka timaad ama xagga hooyaha ka timaadee, khiyaarun weeye, liannaha waa ummun binas, waa um ayaydu. Haddii laga soo tagana waa maxay? Waa maxram cala ta'biid. Ayib, oo adugu waxaad dhihi wiilkaygay ku dhihi markay kula hadlayso, wiilkaygii bay leedahay, gabadhaydii, gabadhaadii ma dhihi kartid. Nabigu wuxuu uhi ina ibni hada sayid, waa Xasan oo gabadhiisu dhashay, awow wey, soo ma? Ayib, marka ayaydu haddaad diidaan maxramnimada aad diidaan iyo cillada, waxaan leenahay waaba hooyaba. Imaa inaan naska idinku dhejinno wa imaa inaan milicsanno macnaha iyo cilladii. Ayib, aan iskaga tagno. Walmadhabu, ayada ama xaggooyaa ka timaada ama xagga aabba ka timaada. Walmadhabu sida lagu tegay waxaa weeye tarduhu, xukumkan in la socodsiyo la mariyo, fii kulli maxramin lam yatra taxriimuha laa murdicatin wa zawjati bnin. Wuxuu uhi madhabku waxaa weeye tarduhu, tardu dhihaar mise tardu xukmi dhihaar, waa isku macno, in la socodsiyo uusan jabin. Waddaliilu yatarid walaa yancakis, daliilku waa inuu tooso laakiin isma laabo. Waxa islaabta waxaa weeye cilalka caqliga ah. Ama alcilal asharciya, maadaama ay amaara loo badan yahay, waqad yakhlufu bacduha bacdan, itiraadkeedu shardi maaha. Darduhu, xukumkan inuu marhayo, socodhayo, uu gelahayo xukumkee? Waa xukumka hooyada. Xukumka hooyada ee hooye haddii islaantaada hadaad ka dhabartantood islaantaada hooyadaa ku shabahdo, say xaaraam kaaga noqon jirtay ayaad haweenka kale maxaarimtaadaaba haddaad xaaskaada ku shabahdo xaaraam kaaga noqonaysa. Fii kulli maxramin, haweeni walboo qaraabada, maxram binasab baa hadda loo jeedaa, lam yatra uusan soo darin taxriimuhaa taxriimkeed oo taxriim xaaraamnimadkeedu uu abadi ahaa. Maxaa yeele dumarka waxaa jira qaybo markuu bannaanaa guurkoodu, waa dambana kaa xaaraam noqonaya. Sodohda intaad bannaan kala joogtaan, islaanta gabadheeda aad shukaansanayso maxay kaa tahay? Intaad gabadhaba iska bedeshada ayadoo guursan karta. Sayba u dhacday bacdu saxaaba ugu dhacday oo bacdu taabiciin. Laakiin markaad gabadheedu guursato, waxaa weye ayadu waxay kaa noqonaysaa muxarama cala ta'biid. Idan taxriimka sodohdu ma aha taxriim asli ah ee waa taxriim qaari ah. Murdicada islaanta ku nuujisay, intaysan ku nuujineen cagabidhlaynaysa, maxay ku ahayd? Islaan ajnabiyaday ahayd. Markaad nuugtood jaqda naaskeeda, maxay noqotay? Hooyo. Idan xaaraamnimadkeedu waa maxay? Waa mid soo dariyoo koyta ah, abka soo gaadhi ma aha, waa abaaru keentay. Waad fahanteen baan male. Tii buu sheekhu ka hadlahayaa. Lam yatra uusan soo dariyin taxriimuhaa xaaraamnimadkeedu. Xaggee laga qaatay shardigan? Waxaa laga qaatay alictibaar liawsaafi almaxal. Hooyo oo nasku ku yimid maxalu nas ah, taxriimkeedu ma mid soo dariyey buu ahaa mise mid kula kowsaday buu ahaa? Waa taxriim abadi ah. Cilladaa markaan ictibaarno, wasfiga aan tixgelinno, waxaa meesha ka imanaysa oo ka soo baxaysa murdica iyo zawjat libni iyo zawjat labi iyo wixii la halmaala. Haddaad islaantaadi ku shabado tira heblay anta calaya ka zawjati ibni ama ka dahri zawjati ibni ama ka dahri zawjati abi, ama aad tirahda ka dahri ukhti kaa tahay, maxaan leenahay?
Idan waa taxriimkaas, waa taxriim taari ah, wuxuuna khilaafsan yahay taxriimkii abadiga ahaa ee hooyada ku jiray. Wahiya waa maxalu nas. Aayaddu meeshay ku timid ay ku soo degtay qabatay ba waxay tahay hooyo oo haweeney zawjo lagu shabaho, macnahaasa meesha ku jira. Laa murdicatin wa zawjati bnin, waana masala khilaafiya. Culamaa waxay qabaan niman iyo waxaasoo dhan soo gaabiya, haweeney walba oo galmadadii guurkeedu hadda kaa xaaraan yahay, markaad leedahay anti calaya aad leedahay xaaraam kaa yahay, taxriimka ama ha noqdo mu'abad ama ha noqdo mu'ajal ama ha noqdo taari ama ha noqdo asal, kala qaad ma laha. Dihaarkii waa dhacay leeyihin, dihaarkii waa dhacay. Maxayna milicsadeen? Ciladii maxramiyada ahayd, wasfiga maxramiyada ahaa wasfi ka sarreeyo ah mutlaqu taxriim. Mutlaqu taxriim bay eegeen oo ah miyaad hadda guursan kartaa xaaskaada walaasheed? Maya. Miyaad guursan kartaa wiilkaada xaaskiiska? Maya. Aabbaha islaantiisa oo aayada ah? Maya. Tii ku nuujisay? Maya. Hooye iyo ayagu waxay wadaagaan mid walba waxaa ka xaaraan ah guurkeediiyo zawaajkeed. Ciladaa guud niman fiirina waajib, waxayna waa wasfi caam ah oo min awsaafi almaxalli, wax daliiloo lagu ilqeeyo lagu turana ma hayno, laabudda min ictibaarihi. Inaad fahanteen baan umay asalkaa meeshu ka duulay. Laa murdicatin, annagu markaas halka mid maxaa ahay ku nuujisay, murdica tii ku nuujisay oo lagu shabahay islaantii xaaraan ku noqon mayso, iyo wa zawjat ibnin, wiilkaada xaaskiisii. Ayib, murdicaduna haddee waa taxriimkeedu waa taari, wabittaali maxramiyadeedu ma aha xagga quwada iyo awoodda lama eko hooyada oo kale. Nafaqada biilkeedu waajib kuguma aha, ku dhaxlin mayso, wilaaye iyo suldo kale kuguma laha, waa un la khalwoon kartaa, waa maxramkaadi murdicadu. Ayib, ama zawjatu bni de waa maba ahaba, waa taxriimkeedu taxriim abadiya, waa taxriim taariya, waa ogtihiin. Marxab.
Qolada nasku hooyu ku yimid oo maxal wuruud ku dheganaa iyo qoladan hadda muxuu ahaay kuwa daariga ah muxuu ahaay la qabanayo, maxaa farqi u dhexeeya?
Wax farqi uma dhexeeyo, su'aaluna waa idinka xidhan yihiin. Ninkii su'aal qaba meelaha ku qorto, hadhow markaan cashir ka baxaya weydiiyo. Xertu way ka calaacaleen, qolyaha cajalaha dhagaysta way ka calaacaleen. Baashun aad ka soo duraysaan, ganaca ka soo daynaysaan, in la maqlayn, in duubmaynin, waa lagu rafaaday. Muhiimadda waxaa weeye waxa u dhexeeya labada kooxood laba wasfi oo ku wada jira maxalu naska oo hooyada ah oo kala guda ballaaran, yaa annaguna maxramida ku dhegnay kuna ku dhegeen taxriimka guud. Hooyo soo xaaraanka amaha guurkeedu ahaa, gabadha xaaska wiilkaaduna ama islaanta ku nuujisayna maxramyaysan noqonin taxriim abadi ah, asli ah, cafwan, asliga noqon, laakiin waa maxay? Kullu minhunna waa maxay? Waxaa xaaraan ka ah guurkooda, xaaraan ka ah cinda dihaar. Taxriimu nikaaxihinna wa zawaajihinna ay milicsadeen. Hooyo guurkeedu waa xaaraan, murdicana guurkeedu waa xaaraan, wiilkaada xaaskiisu guurkeedu waa xaaraan, hooyana guurkeedu waa xaaraan. Taxriimkaa guud bay fiiriyeen. Somaana soo sharxin hawsha iyada ah, xaggee ishkaalku ka yimid?
Ka yimid cillada haddaan maxramiye ka dhignay maxramiye.
Xillo maana ka dhigin sheekh, waad fakateen. Maana ka dhigin, waa wasfi, waa cillo ka mid a min cilal maxal baan ku idhi. Tilmaamaha maxalku uu leeyahay maxaa ka mid ah? Mise lama soo fahmin maxal nas lama fahmin. Hooyo nasku ma ku yimid? Hooyo meeqa tilmaam bay leedahay? Hooyadu gaal bay noqon kartaa, muslimad bay, waa tilmaan. Waxay noqon kartaa islaan madow iyo mid cad, waa tilmaan. Mid dheer iyo mid gaaban waa tilmaan. In guurkeedu xaaraan kaa yahay waa tilmaan. In biilkeedu waajib yahay waa tilmaan. Tilmaamaha ay leedahay baa loo jeeda awsaaf almaxal. Imise marka tilmaamad bay hooye leedahay? Koo waa maxram cala ta'biid. Labo, guurkeedu waa ka xaaraan. Idan mar hadduu guurkeedu xaaraan kaa yahay, murdicana guurkeedu waa ka xaaraan ma ahaa. Murdici iyo hooye waxay wadaagaan mid walba ma guursan kartid. Halkaasay fiirinayaan nimanka, wasfigaa guud bay fiirinayaan. Annaga waxaan idhi maya, wasfiga maxramiyada ah ayaanu eegaynaa, kaasaan tixgelinaynaa. Maxaa ku kala qaadeen? Waxaan ku kala qaadnay tanna waa maxramiye taari ah, midna waa mid asliye ah. Waa nadar ijtihaadi ah, nadar ijtihaadi ah weeye oo u baahan diqa u baahan. Aynu iskaga tagno, dhib ma laha. Walow shabaha, hadduu ku shabaho xaaskiisi biajnabiyatin, mid uusan qabinba, Liladiina muxuu aayaddiisu qabta? Ala yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim baa li caf min nisaa'ihim, min nisaa'ihim. Haddee ajnabi maxaaskaadiba waa edabdaro. Walow shabaha, hadduu ku shabaho zawjatahu biajnabiyati, mid aan uusan qabin, wuxuu yihi anti calaya ka fulaan, ui waa islaan kale ma qabaad, ka Xaliima wa Zaynab, waa gabdha islaamiya. Wa muطallaqati, miduu furay oo waa hore kala tageen, wuxuu yihi anti waxaa tahay iblaay gabadhii bahweynkeed waadhe aan furay dhabarkeedoo kala dhiga tahay buui, waa muطallaqo. Iyo wa ukhti zawjati, xaas walaashii buu ku shabah, wuxuu yihi anti calaya ka dahari ukhtika buui, ukhtika walaasha. Iyo wa biabin buu ku shabahay, wuxuu yihi anta calaya ka dahri abi, waa edab darara, aabbahay dhabarkiisa dhigata, aabbana muxuu ka doonay, hooyaaba naftan isu hayay. Iyo wa mulaacanatin, mid laga licaantamay, islaana intuu qadfo uu zina ku sheegay, markhaatiyal uu keensan waayey, eedna waxa qiran weyday, yaa suuratu nuur garhka loo geliyey. Mulaacano kala tage, waa la kala tafriiqiyey, tiibuu ku shabahay, anti calaya ka dahri fulaana binti fulaan almulaacana, halkaasuu la soo istaagay. Fadihaaru laqwun, fadihaaru laqwun, dihaarka meesha galay waa bilaash. Leesh? Lincidaami awsaafi almaxal, maxalka awsaaftiisoo dhan baa la waayey. Markaad rabto inaad cilayso xukumka cila usuuliya, halkaasaad aadi. Haddaad marka rabto cila fiqiyan, waxaad dhihi zawjaba ma aha, zawjaa laisu shardin jiray oo min nisaa'in baa la yidhi, zawjaba ma aha. Idan ajnabiya zawja ma aha, muطallaqana zawja ma aha, wa ukhti zawjatina xaas ma aha, wa biabin aabbo nikaxna ma qabto, dihaarna ma qabto, maxal lilistimtaacna ma aha. Dumar wax laga dayaba ma aha, waaba laba dhadig baa laga hadlaayey. Wa mulaacana, mulaacina cafwan, wa mulaacinatin, tii licaantatay zawjka la licaantay, iyaduna waa maxay? Taxriimkeedu abadi ha noqdo, taxriimkeedu abadi ha noqdo. Laakiin taxriimkaas abadiga ah calaa ra'yi ljumhuur wey, wadadaa khilaaf ka qabee, ma aha mid ku yimid lilmaxramiyati walwusla, xidhiidhin iyo xurmayada la xurmaynayo iyo nasab midna kuma imanina, waa cuqubo la ciqaabahayo mulaacinki, kii licaantay baa lagu ciqaabaya. Marka faariqaasaan ku kala qaadnay, laakiin khulaasadu waa maxay? Mid walba oo ka mida kuwaani awsaafulmaxalli baa laga waayey, hooyanimo, maxramiyo asal ah, maxal linikaax, howlihoo dhan baa laga waayey. Taxriimkii mu'abadka ah baa meesha ka baxay. Aan iskaga tagno. Wuxuu u gudbay haddii la yidhi dihaar waa ka talaaq. Waxaad soo marteen talaaqu inuu noqon jiray talaaq mucallaqa iyo munajas. Heblay haddaabaad iga furan tahay, saddex baan kugu furay, labaan kugu furay, dalqad baan kugu furay, waad dhihi karta. Waxaan kaloo soo maray inaad dhihi karto Ramadaan baa inoo soo haya, maalinku Ramadaan besho waad furan tahay heblay. Waa talaaq mucallaq biwaqtin ahaa. Dihaarna maadaama uu shabaho fi laqlabi talaaqa, wixii talaaq geli jiray baa gelahaya ila fi masaa'il. Wayasixu, waxaa asaxaya tacliiquhu in lagu xidho dihaarkii biwaqtin aw bishartin aw biwasfin, ka qowlihi uu yidhi oo kale matalan: in daahartu, haddaan ka dhabartamo, min zawjati lukhraa, xaaskayga kale, fa anti heblaay meesha soo fadhida calaya dusheeda waxaad ka tahay kadahri ummi. Muxuu yidhi? Heblaay gabadha lagula qabo haddaan ka dhabartamo ee heble ah, aduguna waan kaa dhabartamay, la soco. Haye, fadaahara, wuu ka dhabartamay gabadhi kale, zawjadii kale, xaaskii kale, saara wuxuu noqonayaa mudaahira, mid ka dhabartamay minhuma. Ayib, midna wuxuu kaga dhabartamay bitanjiiz oo waa zawjada dambe, midna wuxuu kaga dhabartamay bitacliiq oo shardi buu ku xiray, shardigna waa la helay. Idaa wujida shartu wujida almashruuc. Waxaan ku dhaqnay marka tanjiiskii iyo tacliiqiiba waan tixgelinay. Wax ishkaala ku jira waa ka socon karaa beeta. Walow qaala, hadduu yidhaahdo: in daahartu, haddaan ka dhabarta, min fulaanata heblo, wa fulaanata ajnabiyatun, waa ikhbaar lilwaaqic, ma aha shardi. Ayib, ee waa tacriif, waa tacriif, waa qeexid. Wuxuu yidhi: in daahartu, haddaan ka dhabartamo, min fulaanata heble haddaan ka dhabartamo, wa fulaanatu miduu ka dhabartamayna waa ajnabiyatun ay tahay, waa ajnabi. Markuu sidaa leeyahay waa tacriif. Fulaanada uu ka dhabartama hamoodin wey xaaskiisa, hamoodin addoonuu qabo, waa islaan ajnabi ah.
Fakhaatabaha fulaanadii buu kula hadlay bidihaari dhabartan, lam yasir noqon maayo mudaahiran min zawjatihi. Maxaa yeelay miduu ka dhabartamay horaan maxalba ahayn lidihaar. Min nisaa'ihim baa le, xaasba kuuma ahayn. Yudaahiruuna min nisaa'ihim baa le, nisa xaaskaadiba maaha. Fakhaatabaha ajnabiyadii buu kula hadlay weeye bidihaarin dhabartan, lam yasir noqon maya mudaahiran mid ka dhabartamay min zawjatihi. Maxaa yeele licadami sixati dihaari fi lajnabiya. Ajnabiya maba gala, maba qabto. Waa maxay? Waxaa la waayey maxal baa la maxalkii uu qaban lahaa dihaarku lama hayaba. Dihaarku wuu laba firin inay islaamtu xaaskaadi tahay, waxaad ku shabahdaan u yahay maxram cala ta'biid cindana, wayna soo marray ila tahay, midna lama hayo haddi. Ilaa an yuriida inuu ujeedo mooyeen allafda ay talafuda. Allafda huna waa ay talafud. Ayib, magacii buu itlaaqay asagoo masdarkii ujeeda. Ilaa an yuriida inuu oola jeedo allafda ay talafuda bilafdi dihaar. Hadduu leeyahay heblaay, haddaan ku dhawaaqo lafdiga dhabartanka ahaa oon hebla ku rido, lafdiga afkay uu ka soo baxo, waan kaa dihaay, la soco. Idan wuxuu u jeeda waa maxay? Atalafudu bilafdi dihaar buu wax ku xidhay. Atalafud bilafdi dihaar buu wax ku xidhay. Marka iyadaa islaanta wuxuu ka dihaaray, waa ka dhabartamay. Ayib, ilaa an yuriida inuu oola jeedo markuu leeyahay mataa daahartu min fulan, ay bimacnaa mataa atlaqtu lafda dihaar, mataa atlaqtu addihaara calaa fulan. Ma eegahaya maxalka, wuxuu firinayaa lafdiga soo bixidiisa. Marka talafudka hadduu wax ku xidho waa maxay? Xasala adihaaru. Ilaa an yuriida allafda iyo talafud bilafdi dihaar fayasiiru mudaahiran baa meesha kugu jirtii horaad. Lam yasir mudaahiran min zawjatihi laguma dhihin, yasiiru huna mudaahiran min zawjatihi, uu ka nin ka dihaaray buu noqonaya. Aan iskaga tagno taasi. Waxaa weeye lianna mujarad atacliiqi bilafdi dihaar buu wax ku xidhay, waana la helay, idan xukunku waa fulay wey. Falow nakaxaha hadduu guursado, ay fulana, falow nakaxa hadduu mehersado, wuxuu mehersanayaa in daahartu min fulana soo soo mara damiirka aad u celinaysa. Falow nakaxa gabadhii ajnabi hadduu guursado, wadaahara minha ayadii uu ka dihaaro, uu ka dhabartamo, saara wuxuu noqonayaa mudaahira mid ka dhabartamay can zawjatihi aluulaa bixukmi tacliiq. Horan muxuu soo yidhi? Heblo haddaan ka dihaaro ajnabiyadu weeye, iyadoo haddaan ka dihaaro heblaay, adna waan kaa dihaaray. Taa waxaan horta waa baatil, wuu iska joogay. Gabadhii laftirkeeda ajnabiyad buu afka u dhubo, waa guursaday, ayadii buu ka dihaaray. Marka tii dambe uu guursaday buu yidhi dhabarka hooyadii baad iga tahay. Tan waa fakatay, tii hore iska joogtay nabadda ahayd ee horeen ku badbaaday ajnabiyad baa laga dihaaray. Hadda zawjaa laga dihaaray, zawjadan dambe dhabartankeedii baana lagu xidhay dhabartankeedii, idan isla fakade. Waa fahanteen baylata. Wadahara minha saara wuxuu noqonayaa mudaahiran mid ka dhabartamay can zawjatihi aluulaa bitacliiq wa zawjatihi thaaniyana bitanjiiz. Somayna soo marin macnaha inuu iska cadiya ilata, waxba kaga noqon maayo. Wasfigii wax lagu xidhay baa la helay, waana dhammaatay wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo in daahartu min fulanata alajnabiy, tacriifun laa shart, tacriif weeye, shardi ma aha. Walow qaala hadduu in daahartu haddaan ka dhabartamo min fulaan alajnabiyi, gabadha heble ajnabiga ah, fakadalika asaguna dihaar ma jiro wey. Fakadalika, cafwan, fakadalika sidoo kale dihaar baa jira wey. Tafsiilka horaa ku imanaya. Hadduu oola jeeday bimujarad talafudna waa furmaysa. Hadduu dihaar oola jeeday heblana markaa ay tahay ajnabiyadna dihaar ma asixin, maxalkii baaba lama hayo, waa ajnabiyu. Ajnabiyaddii hadduu intuu guursado uu ka dihaaro mar dambana, tan dambana waa furmaysaa bitanjiiz, tii horena waa cafwan waa laga dihaarahayaa bitacliiq. Macnihii baa kugu jira. Fakadalika falxukmu kadalika kama dukira, sida lasoo sheegay wey. Idaa khaatabaha bidihaarin lam yasir mudaahiran min azawja, wain nakaxaha wadahara canha saara mudaahiran min athaaniyati wa min alula. Macnihii hore soo marteen baa ku jira, waad fahanteen malinaya. Walow qaala hadduu in daahartu min fulaan ajnabiya fakadalika, macnihi horaa kugu jira. Waqiila waxaa la laa yasiru noqon maayo, qiilkan isaga warkiisu ma sahlan, laa yasiru mudaahiran wain nakaxa wadahar. Qiilkan wuxuu leeyahay wasfiga ah in daahartu min fulaan ajnabiya, wasfiga wuxuu ka dhigayaa shardi, qeyd buu ka dhigayaa.
Qayd buu ka dhigaya, inagu tacriif baynu ka soo dhignay iyo tilmaan. Wa qiila waxaa laa yasiiru noqon maya ninkii mudaahira mid ka dhabartamay islaantiisii hore, mid ka dhabartamay noqon maayo. Wa in nakaxa haba guursado fulaanadii ajnabiyada ahayd, wadaaharaaba ka diyaar ayade, lianna wasfa alajnabiyati waa shartun cinda alqiil, qiilka agtiisa waa shart ee ma aha tacriif iyo ma aha tawdiix. Idan waana macduum buu leeyahay. Maxaa yeelay markan dambuu fiirinaya, waa taad soo marteen hal cibratu bilxaali aw bilma'aal, qaacidaad soo marteen wey. Qiilku wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi matalan gabadha heble ee ajnabiyadda haddaan ka dihaaro, heble aduguna waan kaa yara la soco, ajnabiyad buu sheegay buu. Waagii dambuu ajnabiyadii guursaday, ajnabiyaddii markuu guursaday xaas u noqotay buu dihaar ku dhuftay oo ka dhabartamay. Markan uu ayada ka dhabartamahayuu yidhi dambe gabadhan waa xaas, ajnabiyadda ma aha. Shardiga hore wax ku soo xidhay ajnabiga lama haya buu, laakiin dihaar maba jiro marka qiilku taagan. Waad fahanteen? Lincidaami wasfi alajnabiya واctibaaran lilxaali lilma'aal laa lilxaal. Aan iskaga tagno. Wuxuu yidhi sheekhu walow qaala hadduu yidhaahdo in daahartu minha, haddaan ka dihaar aan ka dhabartamo, walxaal hiya ajnabiyatu, waa shardi huna, huna waa shardu laa tacriif, huna waa shart. In daahartu minha, haddaan heblo ka dihaartamo aan ka dhabartamo, wahiya ajnabi, iyadoo ajnabi aan ka dihaartamo, falagwun weeye. Falaqwun ay fadihaaru laqwi waa maxay? Tan dambe dihaarkeedina waa laqwi, tii horena waa laqwi. Limaada? Tii masaladii hore un weeye. In daahartum min fulana wahiya ajnabiyatun faqad daahartuki fa anta calay kadaar umi buu soo yidhi, saasuu iskugu soo xidhay. Markaan waxaa weeye labada dihaar midna wax kama jiraan, soo uga jirin. Tan dambe waxaa la waaye weeye shardigii baa la waaye, wahiya ajnabiyatun. Markan dambe uu dihaarku dhacayo ee xaaskii labada u guursada uu ka dhabartamayo, ajnabiyadba ma aha, waa xaaskiis. Waad fahanteen baan u malay. Bacda nikaaxna laa takuunu ajnabiya. Idan muxuu ahaa marka waxaan u dhacaya keliya ta u dambaysa keliya hadduu ku rido dihaar munajaza, hadduu ku rido unbaa dhici. Amaa tacliiqii meesha yaallay waa baatil lincidaami wasfi alajnabi. Falaqun ay fatacliiqu dihaari lagwun, macnahaasaa ku jira meesha, waxba yaan isku sii dhiban. Markuu dihaarku guntamayey wasfu alajnabiya wuu joogay u horraysay, markuu ridahayeyna ee dambena waa maxay ee shardigu hirgeli lahaana maxaa baxay? Wasfu alajnabiya baxay. Ayib, markuu uu hawsha u sheegaya gabadha ajnabi bay ahayd, uu u sheegaya hawsha aan samaynayo, laakiin goormuu hawsha fuliyey? Bacdama ay noqotay xaas iyo zawja ay noqotay, licadami inciqaadi dihaari fi lajnabiya marka koobaad. Haddii laakiin iyadoo ajnabi ah uu riday dihaarki oo aan qabanno shardiga wain dahartu minha wahiya ajnabiyatu fadaahara canha wahiya ajnabiya, middaa ma soconayso. Ajnabiyad waxaanu soo marray ma qabto dihaar, ma qabto walow shabaha biajnabiyati baad ku soo martay, taa waa ku daayay. Markii dambe uu guursadayna maxaa la waayay? Idan laba god baad u fadhiisay, waxaad leedahay horta kii hore waa ka kaco, ajnabiyad lagama dihaaro. Wuxuu yidhi waa guursaday oo ayadoo xaas ii ah ayaan dihaarki riday. Maxaad leedahay? Hadda ajnabiyad maya, waaba xaaskaadii. Shardigaad ku xidhayna lawaa inaad ku cilayso bincidaami almaxalli oo marka hore ah, inaad ku cilayso bincidaami alajnabiyati, labadaa macnaha kugu jira. Wad fahanteen baan u malay, aan iskaga tago. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti adugu taaliqun waad furan tahay, ka dahri ummi, hooyada dhabarkeedu kaad iga furan tahay. Waa masale isgagashe fi afar masale mase shan baa ku jira. Waxaynu u laaban doontaa qaacida aynu soo maray, allafdu ida kaana sariixan fii baabihi wajada nafaadan fii mawdicihi waa maxay? Lam yasir kinaayatan walaa majaaza. Waynu soo maray. Hadda muxuu yidhi wadaadku? Wuxuu israaciyey lafdi talaaq iyo dhabartan buu isku xidhay. Wuxuu yidhi anti adugu gabadh yahay taaliqun waad furan tahay, seen kaaga furanahay? Ka dahri ummi, hooyada dhabarkeedu kalaad igaga furantahay. Muxuu isku xidhay? Labo. Fiiri hadda, walam yanwi manyoona waxba niyo. Markuu sidaa yidhi Dihaar ma niyoonin, walam yanwi dihaar, ma niyoonin, alaaqna ma niyoonin. Alaaqu asagu wuu dhiciyo, adagii soo maray. Lafdigu hadduu sariix yahay lama ictibaariyo qasadka iyo niyada mukalafka. Shay cad haddaad la timaado oo tidhado wax kale aan ka waday, lagaa dhegaysan maayo. Ma tamise maaha? Masalada khilaaf ma laha, laakiin jahmiyadu iyo murji'adu khilaaf baa oogu jira. La soco haata. Walam yawxa, ma niyoonin. Aw mase nawa alaaqa, lafdiga anti calaya, cafwan, anti taaliqun ka dahri ummi, wuxuu ola jeeda. Aw nawa alaaqa waa suuro labaad. Aw idihaar, ama dihaar buuba ola jeedaa. Waad furan tahay gabadh yahay, sida hooyada dhabarkeed baad iga furan tahay. Warka alaaq buuba wuxuu ola jeedaa dihaar. Aw humaa, ama dihaar iyo alaaq buu ka wadaa furitaan. Aw idihaara buu ka wadaa bianti taaliqun, ama lafdigii buu qaybiyeyo inta hore oo anti taaliqun wuxuu waxaan oga jeedaa dihaar, watalaaqa alaaq baan u jeeday buu ihi, bidahri bikadahri ummina oga jeeda. Tulliqad waa la furi afarta suura mise shantuba, walaa dihaara, dihaar ma jiro. Shan suura meesha ku yaal. Manhaaj waa lagu wareeraya intaysa ku dhibin, ma dhibadmo. Maxaa tidhi? Anti taaliqun ka dahri ummi baasi, waad furan tahay gabadh yahay dhabarka hooyada oo kale. Walam yanwi, waxna ma niyoonin. Alaaq horta wuu dhacay dheh. Tulliqad taagna horta kow. Tulliqad maxaad u furtay gabadha oo loo furay? Lafdi sariixo alaaqa ka yimid. Dihaarha ii dambeey furanta. Aw nawa alaaqa, alaaq buu niyooday. Tulliqad ayadna maxaa yeelay lafdi sariixi niyaaba israacayba, malageed baaba taagalay. Aw idihaaru niyooday, aw idihaara ayuu niyooday. Tulliqad baan leenahay. Tulliqad maxaa yeelay lafdu sariix fi alaaq baa yimid. Nawa aw nabi howl noo taala waa lafdi sariixa fi alaaq wawajada nafaadan fii mowdicihi lam yasir kinaayatan. Oo dihaarkii muxuu u dhici waayey? Wuxuu u dhici waayey suuradan saddexaad, suurtii afraad weeye. Suuradii saddexaad wuxuu dihaarku u dhici waayey lafdu dihaarna ma sheegin. Idan lafdigan talaaqi oo cada uu sheegayna waxaan leenahay laa yataxawalu ilaa dihaarin. Soo inaga soo marray ma aha. Lafdiga sariix fii baabi ku laa u wareegi mahayo baab kale. Anti taaliqun ka dahri ummi, lianna ka dahri ummi talaaqiisiibuu ku tilmaamayo. Anti taaliqun, waad furan tahay, ka dahri ummi, sidoo dhabarkeeda u furan tahay. Hawshu ma ahayn dihaar madax bannaan oo ninkuu sheegay ma aha. Marka talaaq sariixa meesha yaalla, dihaar baan u niyooday, waxaan lafdigana kaadidaan leenahay. Lafdigu waa sariix fi talaaq, falaa yataxawalu ilaa dihaari, u wareegi maayo. Waa suuro afraad. Aw huma anti taaliqun ka dahri ummi, wuxuu waxaan oga jeedaa furitaan iyo dhabartan baan labadaba ka wadaa buuri. Waxaan leenahay tulliqd horta lisaraaxati lafdi talaaqi fi talaaq, niyana waabad la yimid kudaysay dhabartan. Dhabartan waxaa licadami tacyiin, ma soconayo. Lafdiguna sariix kuma aha, niyadiisu niya saafiya miya waa wuxuu ku dhex jiraa talaaq buu ku dhex jira, licadami tacyiini wa licadami lafdi sariix. Aw mase wuxuu ku yidhi tee
ولعدم اللفظ الصريح في الذهاب.
Fi dihaar lama haya hadee. Aw huma baan ka hadlaynaa. Lafdu dihaar meesha ma yaalle, waxaan weeye lafdu talaaq baa meesha yaalla. Ee wuxuu yidhi lafdigaas aan ku dhawaaqay ee anti taaliqun ka dahri ummi ah, waxaan ka waday alxajara bicusfuurayn. Islaanta inaan ku furana waan rabay, inaan kaga dhabartabana waan ka waday. Waxaan leenahay horta dulliqad, lafdi dalaaqu cad baa la hayaa, niyana waabaad sheegtay, khayr wey. Maxaa kuu soo hadhay? Dihaar ma jiraan leenahay. Muxuu u jirin? Lafdi kiisu cadda ma hayno, niyadiisuna niya saafi ah ma aha, lam tucayin niya, bal waxay ku dhex jirtaa fii jumlati alaaq, walaslu baqaau maa kaan calaa maa kaan. Shaki baa ku yimid sababka dihaarku inuu guntamay, asalkii baan u laabanayna, soo iskama caddo. Aan ka tago. Aw mase wuxuu yidhi hadda kaartu bilaabay, wuxuu yidhi lafdigaan qaybin buu niman yahay. Aw mase wuxuu yidhi qaala aw cafwan, aw nawa dihaara, dihaar buu niyooday. Aniga khata baa ii qoran, aw idihaari baa ii dhigan, waa khata. Aw idihaara, aw nawa dihaara, dihaar buu u niyooday bianti taaliqun. Ninkay u hoos dhigan tahay haska kordhago, aniga ii kor hoos dhigan tahay, ma aqaan wuxuu hoos dhigay.
Wuxuu yidhi waxaan oga jeedaa nin yaha degdegin, laba weedhood baan ku dhawaaqay buuri. Anti taaliqun kowdha buuri, ka dahri ummina laba dheh. Labadaa weedhood ta hore oo anti taaliquna dhabartan iyo dahaar baan ka waday buuri. Wa alaaqa, alaaq baan ka wadoon ka u niyeysnaa bikadahri ummina. Maxaan leenahay markaa? Tulliqad. Labaduba waa suuradii shanaad soo ma? Tulliqad waa la furi. Maxaa yeelay dihaar meesha ma iman karo. Anti taaliqun dihaar baan ka waday kaama dhegaysanayno, lianna lafdigu wuxuu sariix ku yahay fii alaaq buu sariix ku yahay. Mar hadduu ku cad yahay alaaq, dihaar horta ma noqon karo. Taa waa masalo. Wa alaaqaan ka waday kadahri ummina, kadahri ummi waa lafdi ku cad, dihaar buu ku cad yahay. Idan alaaq ma noqon karo wey, alaaq ma noqon karo, sariix oo ma noqon karo, laakiin niyada ayaan tixgelinaa. Tulliqad baan leenahay. Limaada? Waxaan leenahay alaaq meesha waa ku sheegan yahay. Wa anti taaliqun ka dahri ummi mar haddaad tidhi aabaad kala qaybiside, lafdigan ma aha alfaad kala istiqlaali karta. Lafdigu cinda culama alcarabiy haddii idaa quyida bilkalaami maa laa yastaqilu canhu, waxaa weeye waxaa laga soo qaadaa kaljumlati alwaaxida. Mustatnaha iyo mustatnaa minhu iyo aadaabtu miyaa la qaybin karaa? Lama qaybiyo. Warkan war isku xidhan weeye. Anti taaliqun ka dahri ummi waa lafdi wada socda oo dihaar horta meesha ma yaal. Talaaqna tulliqad baan leenahay. Inaan lafdiga hore ictibaarinno iyo inaan niyada kuu ictibaarinno oon dhahno niyada uu la yimid iyo lafdiga aan isku qabanno oo sida ay ku furanto, labadaas horeba waa suuragal. Walaa dihaara, dihaar laakiin ma jiro, dihaar asagu ma jiro. Lafdi sariixan lamuusan imanin, lafdi kinaayo noqon karana oo niyo lagu xoojiyana ma hayno. Lafdi kinaayo noqon kara oo kinaaya fi dihaar ah maca taqwiyati biniya ma hayno, sariixun fi dihaarna ma hayno. Idan falaa dihaar, soo gabagabay. Laakiin talaaqa waxaan haynaa isagu alfaad sariixan u haynaa, tulliqad walaa dihaara, sidaas aan iskaga tago. Oo mase qaala wuxuu yidhi aw nawa talaaqa, talaaqan oola jeeday buu bianti taaliqu, wadihaarna bilbaaqi baan ooga jeeday. Tulliqad, tulliqad way furmaysa. Wuxuu yidhi aw atalaaqa, talaaq buu niyooday. Muxuu niyooday? Bianti taaliqun buu u niyooday. Wadihaara, dihaar buu u niyooday bilbaaqi inta kale. Ka dahri ummiina wuxuu u niyooday dihaar. Waxaan leenahay tulliqad way furmaysaa. Kow, maxay u furantay? Leanna waxaan haynaa de sariixu talaaq ba, anti taaliq baan haynaa. Maxaa ku yimid? Dihaar ma hirgelahayaa? Dihaar waa hirgel, laakiin waxaan fiirinaya meesha ku dhacay. Intii dambe ka dahri ummi waxaan oga jeedaa baa tidhi, dihaar baan oga jeedaa. Tii hore muxuu loo diiday? Tii hore waxaan u diidnay wa talaaqa, furitaan baan u jeedaa bidahri ummi. Taa waxaan u diidnay talaaq baad niyeysatay, bidahri ummina waa lata isma keenhayaan. Dahri ummi waxay ku caddahay sariixun fi alaaq, cafwan, sariixun fi dihaar. Waxaad oola jeedayna furitaan baa isma keenaysa midda ayada, laakiin hadda wuu roon yahay. Muxuu roon yahay? Anti taaliqu waxaan ka waday talaaq baan ka waday, ka dahri ummina waxaan ka waday buuri. Baaqiga lagu sheegay waa lafdiga dambe oo bikadahri ummida wey. Baaqiga waxaan ka waday buuri dihaar baan ka waday, waan ka yeelaynaa, leanna waa lafdi sariixa fi dihaar. Haddayn ka badbaadno weedha isku xidhnaanta isku xidhan tahay ee istiqlaaliya la'aanta wadaaddo ku cileeyaan. Tulliqad way furmaysaa liwujuudi sariixi talaaq wa xasala dihaaru, dhabartanna waa hirgelahayaa in kaana talaaqa rajcatin, hadduu talaaqu ahaa islaan lagu noqon karo uu ku dhacay. Maxaa yeelay hadduu talaaq baa'ina yahay ajnabiyo weeye, ajnabiyana dihaar ma qabto. Ayib, anti taaliqun waa talaaq garanay, ka dahri ummina waxaa dihaar baan ka waday, sax baan leenahay, dihaar baan ka sax weeye, waa lafdi sariixa fi dihaar, inkastoo isku xidhnaanta istiqlaal la'aan ay keeni aan kuu dayno. Waxaan eegaynaa maxalka aad ku ridaysay, laakiin aad oola jeedo gabadha aad oola jeedo waa gabadhe, waa Xaliima. Xaliima miyaad hadda ku hor furtay? Saddex bay iga furtay, ka kac baan leenahay, dihaar ma asixin. Dalqad baan ku furay waa rajciyo, waxaan leenahay dihaarkiina waa hirgalay. Waxasala dihaaru, dihaarka waa hirgalaya liwujuudi lafdihi in kaana talaaqa rajcatin, hadduu ahaa weeye talaaqii horee dhacay Ila mid baa horreey soo maaha? Soo anti taaliqun meel islaanta waa ku furanta. Wuxuu ka hadlay waa hal islaam, laba lafdi buu tuuray. Anti taaliqun ka dahri ummi buu wuxuu uhi weedha hore anti taaliqun waxaan ka waday furitaan inaan Xaliimo furo, furantay baan leenahay. Maxaa dhacay? Dalqad. Dalqadda hadday tahay laba hor aan soo dhigtii u dambeysay, islaanta maxay noqotay? Baa'ino. Intan dambe ka dahri ummi dhabartan baan ka wad, waxaan leenahay waxba kama jiraan, lianna maxal lama hayo. Haddii laakiin anti taaliqun dalqadii ku baxday ay laba tahay ama ay hal tahay, islaantuna wax ku dhiman yahay, waxaan leenahay gabadhii horaan waad furantay, dihaarna ku darso, dihaarna ku darso. Oo dihaarku xagee ka yimid? Ka dahri ummi buu wadaadku dihaar ka waday, anti taaliquna talaaq buu ka waday. Laba nabar baa kugu dhacaya, talaaq oo anti taaliqun kugu yimid iyo dihaaroo kugu yimid ka dahri ummi. Wayn isfahanoo maynayna. Ayib, ya ma intaas waxa la qayban waa lafdiga keligii. Lafdiga qaybna waxaad ka dhigay talaaq. Talaaqaa marka fiirin, ma rajci ba mise waa baa'i? Hadduu rajci yahay oo gabadha wax u dhimanaa, waxaan leenahay dihaarkuna waa ku qabanayaa. In kaana alaaq, alaaqi waa alaaq lagu sheegi, waa alaaqi ku dhacay anti taaliqun gabadhaa ku dhacay wey. Faslun, fasalkan waa baabka labaad. Baabka labaad axkaamtiisu waa iska dhib yarta, waan dareynaya insha Allahu tacaala. Fii axkaamihi, axkaamtiisu waynu soo saddex bay ahaayeen: in dihaarku uusan bannaanayn sidiisuba uu xaaraan yahay, kabiir min alkabaa'ir, iyo in ay waajib tahay qabla alwad inaad kafaaro gudato, iyo wujuubu alkafaara. Soo mayna soo marin? Cala almudaahiri, ninka dhabartama dushiisa waxaa ah kafaaratun, kafaara gud wayna iman doonta iyadoo faahfaahsan, idaa goortii caada uu islaanta ku laabto. Cawdki muxuu yahay? Muhiimadda laga hadla waxaa weeye islaantiiba waxaad ku shabahda hooyada. Mar haddaad hooyada ku shabahday, hooyada miyaad haysan kartaa binikaax walaa bigayri nikaax? Islaantii lagu shabahayna lama haysan karo. Macnuhu horta waa in la isla fahmo. Hooyadaasadan xaas ooga dhigan karin, gacanna oogu jiri karin iyo cismo, islaantii lagu shabahayna afkaada markuu ka soo baxo hooyada dhabarkeedu kalaad iga tahay, waa inay dhaqaaqdo. Haddii intaad lafdu dihaar tuurto haddana soo giri weynaato, maxaan ku leenahay? Wixii aad sheegtay baad burisay, wixii aad sheegtay ayaad burisay. Marka maxaa laga rabaa? Hadaad burisay, kafaara gud baa lagaa rabaa. Uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin mu'mina, fataxriiru raqabatin cafwan, min qabli an yatamaasa. Wahuwa cawdkii noqoshadu waa maxay? Noqoshadu saddex madhab baa ku jirta. Noqoshadu wadaadda waxay dhaheen waa markaad islaanta ka dhabartanto inaad niyeysatood casmiso inaad xaaska kusi ahaato. Wadaadda xumee waa galmo. Alcawdu hunaa waa galmaday dheheen. Niman waxay dhaheen waa shaaficiyada u foge, waa in islaanta markaad ka dihaartaba aadan furitaan deg dega raacinin. Waxaa tiri anta calaya, anti calaya ka dahri ummi, waa iska koob shaahi siyaata, waa iska fadhiisato, waxaan leenahay qad cudta, islaanta waad ku noqotay, warkii aad sheegtayna burisay baan leenahay. Oo xaggee ka yimid automatigaas? Automatic wuxuu ka yimid hooyadaa miyaad sikin iyo daqiiqada haysan kartaa? Maya. Islaantanna hooyaad ku shabahday waa hooyada oo kale, fiiji. Oo maxaan u fiijiyaa? Waxay ku dhaqaaqi leeda ku dhaqaaq, saddexda ugu kordumi ama laba ku sidaa ama xabad kala dhaqaaqa. Haddaad dihaar afkaadu ka soo baxo, xaggana aad faajafaajooto, waxaan ka soo qaadaynaa inaad burisood ka noqoto wixii hore aad ku hadasho oo ahaa dihaarki. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, yacuuduuna maaha, mar labaad bay ku celin. Daahiriyu saasay ka fahmeen. Daahiri waxay dhaheen dihaar wuxuu asaxaa inaad tahay anta calaya ka dahri ummi, uma anta calaya ka dahri ummi, wa ثaalithatan wa raabicatan wa khaamisatan aad ku celceliso. Daahiriyu waa niman dhib badan moogta, meel ba iskaga dhigay cidlaa, naskay ku dhigay uma yacuuduuna laga dheh. Laakiin fuqadu waxay leeyihiin uma yukhaalifuun way macnuhu yacuuduun yukhaalifuun lima qaaluu min qabl, waa naqdi, waa burin. Hooyadii baad iga tahay, maxaa lagu ogaa inay dhaqaaqdo gabadhu, furitaankeeda aad siisay soo biska lagu kala tago, waad sii daahday, macnaheedu waxaa weeye igama gubataa tidhi, wixii aan sheegay ka kaca weeye. Qolihii laga sheegahayey ereyga markaan ku lahaa meel kalaan ka lahay, afka kama lahayn. Almuhim, oo hadda kan hadda aan leeyahay qabso wey. Wahuwa cawdku waxaa weeye an yumsikahaa, islaanta uu ka dihaar inuu sii haysto, bacda dihaari, intuu ka dhabartamay kadib. Adihaar almu'abad baa kan loo jeeda hadda la soco. Zamana imkaani furqatin, muddo kala tag uu suuro galayo, intay doonaa la ekaa. Islaantii markaad ka dhabartantayba Haddii muddo aad ku furi karto ay kula sii joogto, kaannaka xudta ila azawjati wanaqadta dihaara, dihaarka inaad burisaa laga soo qaadaya. Macnaha inaad fahanteen. Idan waa aayaddu taasay ka hadashay. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, ay uma yanquduuna limaa qaaluu bay ka dhigan tahay, aw yukhaalifuuna camalan aw qowlan. Wa bihi qaala Maaliku wa Axmed. Axmed iyo Maaligna sidaasay yidhaahdeen, waana qowl Maalik iyo Axmed, laba qowl kuwa ka duwanna waa leeyihiin, waana qowl qadiima cinda Ashaafici. Ayib, qowl labaad oo wadi ka dhigayana waa qabaa imaamku, oo asna qadiim aan iskaga socon. Haddaba falow ittasalat bihi, macnaha la fiirinaya, macnaha la fiirinaya. Idan maadaamuu ahaa munkar min alqowli wazuuran, islaantiina aad tidhi hooyadooda kala aad tahay, waana dhaafiso ood ka run sheegto wixii aad ku hadashay, hooye aad ka soo qaadood xadhigga u goyso. Goyn weyday, waad beer jilicsanaataye, soo noqoo toobadkee oo markaa kafaara gudo. Ayib, falow ittasalat, hadday la xidhiidhsato, bihi dihaarkii, furqatun, kala tag ay kala tageen labadii, mudaahirkii iyo mudaaharu canhaagii, bimowtin, dhimasho, ama asaga baa dhinta ama iyada baa dhimatay, aw faskhin, ama fasakh iyo burburin nikaaxii la burburiyo, ama sababkeeda ha ku yimaado ama sababkiisa ha ku yimaado, aw minhuma, labaduba ha ka yimaado, kala qaad ma laha, aw talaaqin baa'inin, ama talaaq gurdumiyo dalqadii oo dhan gooyey bay ku kala tageen. Alimaam Alghazali fi Wasiit wuxuu ku miaaliyaa, wuxuu yihi: "Anti calaya ka dahri ummi, anti taaliqun," buu yidhi. "Anti calaya ka dahri ummi, anti taaliqun" buu isdaba dhigay. Muxuu leeyahy markuu hore yidhi "anti calaya ka dahri ummi"? Waa dihaar. Falow ittasalat bihi, ay bidihaari, talaaqun baa'in baa la xidhiidhsa. Talaaqi waa inta dambe ah, anti taaliqun buu ku xijiyey. Anti taaliqun taasaan fiirina, ma dalqada horaa gabadha u dhimanaa mise tanaaba tii u dambaysay ah? Tan tii u dambaysay hadday tahay, aw rajciyin, aw ittasala bihi bidihaar, waxaa la xidhiidhsaday talaaqun rajciyun, talaaq ku noqosho leh, walam yuraajic, saantana ma soo ceshanin, aw junna, ama wuu waashay, falaa cawda, ay falaa kafaarata. Ku noqosho ma jirto, kafaara ma jirto. Ku noqoshadu maxay waajibisaa? Kafaaro. Maxaa yeelay markii saa aan dihaarka u ridayba kala tag baa yimid wey, maxaa lay haystaa? Dihaarkii baan riday. Falow itasala bihi bidihaari, waxaa le furqatu bimowtin, waa dhintay, waaba go'ayba, idan hooyadii ma sii haysanin. Aw faskhun, ridaaba timid qabla dukhuula, la kala teg, ama xaggeeda ha ka yimaado ama xaggiisa ha ka yimaado, ama faskhi kaloo wax kaloo buriya nikaaxu, aw talaaqin baa'inin oo la xidhiidhsaday dihaarkii, haddaba ma sii haysanin, zawjaba iima aha wey. Aw rajciyin, ama dihaarkii waxaa la xidhiidhsaday talaaq rijci ah, walam yuraajic, isla markiina ma soo ceshanin. Wuxuu yihi: "Anti calaya ka dahri ummi, anti taaliqun," raajactukina ma dhihin. Wuxuu ihi: "Hooyo dhabarkaadaad iga tahay, waana ku furay, waana ku soo ceshaday," ma dhihin. Hadduu "waan ku soo ceshaday" u dhihi lahaa, hawsha waxay noqon lahayd ku noqosho, waxaana laga rabi lahaa kafaaro. Aw junna, ama calolku dhigtayba, falaa cawda. Limaada? Lifawaati alimsaaki cala nikaax. Intu maxay ku wadaagaan? Islaanuu ka dihaaray ninkii ma haysto wey macnuhu. Islaanuu ka dihaaray ma haysto, kala tagay, ama geeri baa kala geysay ama hawlihii kale. Wakadaa waxaa la mid ah oo uusan noqonaynin ku noqosho noqonaynin, low malaka, hadduuba mulkiyaba islaan addoonuu qabay, ku misaaleen wadaadduhu, islaan addoonuu qabay oo xaas u ahayd, markaasuu ka dihaaray, isla markiina haddana wuu iibsadayba. Wuxuu yidhi addoonay: "Anti calaya ka dahri ummi." Ninka ilaaba waaban kaa iibiyeba, anna waa kaa gatay, lacagtuna hoo. Addoonkii sayidka addoonta lahaa yaaba zawjkeeda ka iibiyo, ka faasax, asna wuu iibsaday. Walow malaka, waa fahantay maan malay, aan ka soconno. Walow wakadaa waxaa lamid, low malaka, hadduu mulkiyana ku noqosho ma aha. Maxaa yeelay marka horeen dihaaray zawjay ahayd, binikaaxin igu ahayd, haddana waa amo iyo suriyo bimilki yamiinin. Haddaba addoontii hadda kuma haysto xaasnimo, ila waxay cawdadu ku noqoshadu waxay ahayd in iyadoo xaas iyo aan sii haysto. Hadda xaas iimiha waa maxay? Waa addoontaydii, waa maal aan leeyahay, waxaan ugu galmanaya bimilki laa binikaaxi, lifawaati alimsaaki cala nikax asaguna. Aw laacanaha, wuu ka licaantamay, fi lasaxi falaa yasiiru caa'idan fi jamiici suwar, fi licaani, fi lmilki, Fi alaaqi albaani, rajcigii lam yuraajic, fasqigii, kulli waa maxay? Ta horena waa bilaa khilaaf, labadan suure u dambaysana waa maca alkhilaaf. Laa yasiiru caa'idan, maxaa yeelay markii gabadhii yuu ka dihaaray, wuxuu yidhi anta calaya ka dahri ummi, isla markiina haddana licaan baa bilowday. Intuu qadfay, qadaf horoo horreeyey ayaa yidhi haddaba licaanta, qaaliga waa soo fadhiistay, licaan buu garhka u geliyey. Licaanku muxuu keenayaa? In ay kala tagaan ninkii iyo xaaskiisi, maba sii haysanin weeye. Dihaarna waxay kafaara waajibi jirtay in dihaar iga dhaco, xaggana aan islaantii sii haysto, binikaaxin ku soo haysto. Bishardi sabqi alqadfi, waxaa la shardiyaa buu sheekhu leeyahay qadfi inuu hormaro dihaarahu, dihaarkiisa uu ka hor fil asax hadaynu qabsan. Wuxuu u jeedaa marka islaanta uu ka dihaaro haddana uu la licaantamayo, licaankaas sababkiisa hore qadafka zinada uu ku sheego inuu horreeyey, san muddo dheer meesha uga soo bixi. Gabadhi waxaa tihi hooyada dhabarkeedoo kale iga tahay, haddana zaaniyad baa taad, waad qadaftay, makhraatiyaal hal raadiyo, naadugu maxaad leedahay, ma ictiraafsan tahay, muran, licaan, waa muddo dheer. Waxaa ka soo baxaya kaannaka inaad gabadhi sii haysatay ood xaas ka dhigatay oo kiisii joogto bacda addihaar. Laakiin markuu qadafku horreeyey, adoo qabo xaaskaadi aad tahay baa waxaad tidhi zaaniyad baa tahay, waad arki doontaaba meeshan zaaniya ku noqday. Hawsha oo la wado yaa tidhi anti calaya ka dahri ummiba. Dihaarkii marka qadafka ka horreeya, qadaf ka horreey, bishardi sabqi alqadfi dihaarahu fi lasaxi. Kadibna maxaa loo dhilqaaday? Licaankii. Idan markaan dihaaray gabadhi maba saa haystaba, sababkii qadafka horreeyey wax hadda lagu kala guda jirana waa asbaabtii tafriiq iyo kala geyntaba baa loo dhilqaaday. Muddo iyo sii haysi iyo midna maba jiraba fil asaxi. Qolyahan waxay leeyihiin shardi ma aha qadafku inuu ka horeeyo dihaarkii, waxaa un shardi ah in qadaf la helo, walow kaana bacda adihaar ba ha noqde. Walow raajaca, hadduu soo ceshay islaanta caqaba dihaar, dihaarkii dabadii buu soo ceshay, aw irtadda, ama wuu ridoobay, islaam buu furay, anti taaliqun buuri, markaasuu yii waad furantahay gabadh yahay, uma anti calaya ka dahri ummi buuri, waqad raajactuki buu isdaba dhigay. Waa musiibo, musiibo weeye. Gabadhii buu furay, cidda iyada baa bilaabatay, waa dalaaq rajci ah. Kadibna wuxuu yihi waan kaa dihaaray, ciddayna tirsanaysaa rajciye ah. Walow raajaca, hadduu soo ceshaday islaantii, goormuu soo ceshan? Dihaar kadib buu soo ceshanaya. Talaaquna goormuu dhacay? Dihaar hortii buu dhacay. Haddi wuu furay, cidday bilowday rajciyaha gabadhii, markaasuu ka dihaaray, haddana wuu soo ceshaday. Idan waa ku noqosho haddii. Aw irtadda waxay ka dhiganta aw daahara uma irtadda. Wuxuu yihi anta calaya ka dahri ummi wa kafartu billahi alcadiim buu. Waa imtixaani moogta. Wuxuu yidhi hooyada dhabarkeeda iga tahay, waana gaaloobay la soco yidhi. Wuu ka dhabartamay, haddana waa gaaloobay. Xaala kownihimaa muttasilan, riddadu iyo muraajacadu waxay la xidhiidhaan dihaarka. Muttasilan asagoo la xidhiidha irtidaadku weeye hadda iyo muraajacadu. Uma aslama, kadibna wuu islaamay. Muttasilayn bay ku ficin, laakiin hadda wuxuu iska mar haddii riddada iyo waxaa kala fogaan kara weeye iyo dihaarkii, rajciyadu intay ciddo tirsanayso dhan waa maxay? Waa zawj. Mar walbood soo ceshato waxay ka dhigan tahay zawjay ka dhigan tahay. Uma intaa kadib aslam, waa islaamay. Falmadhabu waxaa weeye annahu caa'idun birajcati. Madhabku waxaa weeye caa'idun, islaanta wuxuu ugu laabanayaa birajcati, soo ceshiga, lalislaami, laakiin islaamka uguma laabanayo, bal bacdahu, bal caa'idun, waa laabanaya, ilayha, ila zawjati, bacda alislaami, islaam kadib buu ku laabanaya. Waa maxay? Xaaskiisii bay ahayd, wuu ka dihaaray, sadoo oga dihaaray buu gaaloobay. Ciddadii riddadoo socotay ila waa ogi markay labadaas midkood gaaloobo waxaa bilaabanaya ciddatu alfurqa bilaaban. Ciddadoo dhammaanin yuu islaamka ku soo noqday, wuu islaamay. Mar hadduu islaamay waxaan eegaynaa ma mudduu sii joogo gabadha uu furi karo, leanna soo noqodkiisan iyo toobadiisu waxaa ku caddaanaya yatabayan biha dawaamu nikaax. Islaantu ciddadoo dhammaanin hadduu toobad keeno, ruuxu dib u soo islaamo, xaasku waa xaaskiisa cindana, jumhuur baa nagu khilaafeene, nikaax cusubna lagu celin maayo, sidii bay ku joogtaa. Idan markuu soo toobad keenay xaaskiisa maxay noqotay?
Waa xaaskiisi. Saadu u toobadkeenay waxaa la rabay hadduu rabo dihaarkii inuu kafaare ka badbaado inuu furtaan oogu gurdumiyo, ma yeelin. Haddaba bacda tawba ma islaamnimadu ku soo noqdo, islaamtu ugu soo laabtay oo kafaare ay ku laazimi, ma islaamka qudhigiisaan ka dhigaynaa cawdun ila zawja, mise waxaan eegaynaa bacda tawba wakhti ma galay uu yar faajafaajooday, gabadhana uu furi karay, xaggana uusa furin? Maxaad soo martay? Walcawdu huwa an yumsikaha bacda dihaarihi zamana imkaani furqatin. Macnaha inaad garateen baylata laa alislaami bal bacdahu, bacda alislaami buu islaamtii oo noqonayaa nin ku noqday islaamtu ka dihaaray wey. Dihaarkii weli waa taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay gabadhii laga dihaaray ciddadii, cidday bilowday oo goormay bilowday? Markaa adigu ridowday bay ciddo bilowday, ciddulfurqa loo yaqaan. Cidoon dhammaanina waa toobad keentay. Haddaba weli islaantu waa islaantaadii, xaaskaadi wey. Hase ahaatee ma ku dhahaynaa islaantii baad ku laabatay uma yacuudu limaa qaaluu? Waan ku dhahaynaa. Maxaad ii dhahdeen? Ma biislaamiiba mise wakhtiga dheeree galay een iska joogay een weli islaanta furin wey bacda alislaam? Inaad fahanteen baan u malay. Walow bal bacdahu, bacda alislaami bay gabadhii aad noqonaysaa nin ku noqday, kafaran ay kugu waajibaysa. Ma ishkaal ba masalada ku jira? Mushkil see ku noqday? Mushkil ma noqon karto, bannaankay taallaa. Islaantii baan ka dihaaraan ku uri, saadaan u dihaaray baan ridoobay, ciyaadan billaah, muttasilan. Gabadhii markii aan ka dihaaray xilli la yidhaahdaba wadaadow ama ku noqo ama kafaaro gud maba gaadhinba. Daahartuki ama anta calayka dahri ummi, war dihaar ma dhac mise ma dhici? Wuxuu la xidhiidhiyey kafartu billahi alcadiim, ma gaalooba. Gabadhi cidday weli ku jirtaa, soo maxaa bilaabatay? Ciddatulfurqa weli cismadiisay ku jirtaa, soo ma ah? Cismihiisaa ku jirta, laakiin ma agmari karo, xaasna ooma ah. Waxaan sugaynaa inay dooro fidhatay fakatay noqoto. Annagoo sugayna inay dhaqaaqdo yuuba soo islaamay. Markuu soo islaamay, ma islaamnimada uu islaamay qudhigeedaa ah ku noqosho islaan laga dihaaray? Ku noqosho islaan laga dihaaray ma islaamnimada qudhigeeda ah, mise markuu islaamay kadib baan eegaynaa ma helay wakti ama islaanta uu mar labaad ku furo ama u dhaho waa ka noqdo uu kafaaro bixiyo? Markuu macadii mise ma caddo? Idan xaqiiqadu waxaa weeye islaamku ku noqosho maaha. Kufri iyo gaalnimihii diin baatil aad ka toobad keentaye dihaarkamaada noqonin. Ee dihaarka noqoshadu waxaa weeye in bacdama aad muslim noqotay kadib aad sii haysato wakti aad sii faajofaajoogto iyo aad maagmaagato. Markaasaan ku dhahaynaa maagmaagashadan bacda alislaami ah ayaa waxaan ka soo qaadaynaa inaad ka laabatay dihaarkii dhabartankii. Ishkaal meesha ma laha, laakiin waxaa manhaaj baa iska badan. Khayr insha Allah. Bal bacdahu aan iskaga tagno. Walaa tasqutu lkafaaratu, kafaara ma dhacdo bacda alcawdi bifurqatin. Kafaara kaa dhici mayso bacda alcawdi intaad ka laabatay dihaarkii bifurqatin, kala tag yimid bacda alcawda, lianna waa ka dayni haabit, dayn sugnaatay sababkeedana sugnaaday dushana kaa fuushay, marnaba dhici maayo. Addaynu laa yasqutu bacda hubuutihi. Ayib, cawdo iyo ku noqoshona ma dhacayso, ma dhacayso bifurqatin kuma dhacayso. Noqoshada aad fahantaan muhiim jiddan wey. Noqoshadu maxay soo ahayd? Waa islaantii aad ka dihaarto isla markaaba adaan furin ama isla markaaba uusan imanin sabab idin kala geeya. Maxaan ka soo qaadaynaa? Ku noqosho. Anti calaya ka dahri ummi baadhi, biyaan qaatay, waan cabbay, waan ku noqday islaantii. Suna isfahanna ma fiicno. Haddaan anta calaya ka dahri ummi aan islaanta ku idhaahdo, kadibna biyaha intaan furto aan kabado, macnaheeda waa maxay? Waa cawdo weeye. Intii intaan biyaha kabaday aan faajafaajooday iyaba geri igu timi. Furqadaa dambe geridu keentay ma ridayso kafaaradii kugu waajibtay, biyo cabaalka ku waajibtay. Masaladu macada mise macad? Walaa tasqutu lkafaaratu, kafaara ma dhacdo alatii wajabat bilcawdati bay ka dhigan tahay, bifurqatin bacda alcawda ku dhici mayso. Sabab kala tag keena oo bacda alcawdi yimid kafaaradii kaa ridi maayo.
Wayaxrumu waxaa xaaraana qabla takfiiri, kafaara gusho horteed, waطun galmaa xaaraan ah. Wakada waxaa xaaraan lamsun, taabasho islaanta la baasheeyo, iyo wa naxwu naxwa lams bishahwatin, dareen maci fi adhari haddaynu qabsanno. Wabihi qaala Abu Xaniifa wa Malik wa riwaaya can Axmed. Qultu waxaan haddana aladharu waxaa weeye aljawaazu in mubaasharadu iyo lamsigu ay bannaan tahay bishahwatin wa bilaa shahwa, wallahu aclam, waana qowlu jumhuuri salafi saalix. Limaada? Libaqaa'i zawjiya. Tarjiixa Nawi baana saxan, maxaa yeelay qaacidaynu soo marra weeye, tashbiihu shayi bishay laa yastalzimu akhdahu bijamiici axkaamihi. Shay shay haddii lagu shabaho kama laasimto mushabahu inuu qaato axkaamtii mushabahu bihiga jumlatan wa tafsiila. Ee waxaan shardi ah labada shay inay wuxuun iska shabahaan. Haddaynu dihaar ku shabahnay alaaq, alaaqu wuxuu xarimi jiray galmo iyo mubaasharo iyo howlahaasoo dhanba, laakiin dihaarku wuxuu xarimayaa keliya galmo, ma xarimayo weeye mubaasharo iyo lamsi. Tashbiihu shay bishay laa yastalzim akhdahu lijamiici axkaamihi min kulli wujuh. Halkaasuu Nabigu marayaa, maadaama ninka dihaaray islaantu ka dihaaray weli ay xaas u tahay ilaa uu furo, waxaa u bannaan way istimtaaci iyo howlaha kale, laakiin uma bannaano galmo. Kal xaa'idi baan ka soo qaadaynaa. Ayib, waana qowl jumhuur salaf. Wayasixu dihaaru, dihaarku waa asaxaya. Furuuc buu bilaabay sheekhu: almu'aqatu mu'aqatan, wa fii qowlin mu'abadan, wa fii qowlin lagwun. Masale aan soo marray weeye, ashayu idaa nazaca ilaa aslay akhada min axkaami hada wa min axkaami hada. Waa inaga soo marray dihaarku dhanna wuxuu ka shabahaa dhaar, dhanna wuxuu ka shabahaa dalaaq. Halkan mas'alo weeye iyo masale lamida ayaa lagu shabahaa dihaarka, dhaar lagu shabahaa, leanna waad soo marteen dalaaq ma galo tawqiit, dalaaq ma galo tawqiit. Ayib, wuxuu galaa keliya bil baa furanta, ma gashaa heblahay? Bil baad furanta, hal sanaa furanta, wixii ka dambeeyana xaaskayga baata ka warrama. Dalaaq lama madaleeyo. Ayib, asaga dhiciddiisa muddo waa lagu xidhi karaa. Kala fahma, tawqiitu alaaq iyo tacliiqu alaaqi biwaqti waa laba ka masalo ayaa la isku khalday. Waxa hadda laga hadlay waxaa weeye adoo yidhi mutcadii nikaaxa dalaaq ka dhig, hada heblahan isguursano, meeqaan isqabayna? 2 sano. Maxaad tirahdeen? Waa mutcatina shiicanimaa ka soo bood. Nafsa shay waxaa tahay heblahay waad iga furan tahay intii 2 bilood ah, kadibna nin iyo xaaskii. Dalaaq lagama ogolayn, laakiin dihaar waa laga ogol yahay. Waxaa tidhi anti calaya ka dahari ummi lishahrin baad dhihi karta, hooyadoo kalaad iga tahay muddo bil ah. Oo maxaa kugu dhacay? Waa isbaanan hayaan. Waad fahanteen bal maray dhankaa. Marka dihaarku wuxuu ka shabahaa dhaar buu ka shabahaa, oo dhaarta waxaad dhihi kartaa hebelow wallaahi inaana kula hadlay intii 2 sano ah. Dhaartu tawqiit baa gala. Maadaama dihaarku kafaaro yeesho, wuxuu dhankaa ka shabahay dhaartii kafaarada lahayd. Idan wuxuu qaatay bacd axkaam alaymaani walyamiin. Way fahanteen bay ila tahay. Suuradana ka mida marka suuradu ka shabaho dihaarku dhaaraha. Wayasixu dihaaru, dihaar dhabartan baa asaxaya, almu'aqatu la madaleeyey, mu'aqatan buu ka asixi. Haddii madal loo qabto madal buu yeelan karaa wey. Ayib, wa fii qowlin wuxuu yidhi mu'abadan buu ka asixi. Dihaaru lmu'aqat yataxawal buu yidhi mu'abad. Qowlkan xaggee fiirinayaa? Dihaarku wuxuu ku shabahayaa talaaq, waa qowlka raajixuna wuxuu ku shabahay yamiin. Wa fii qowlin waxaa ku sugan laqw, waa baatil. Qowl wuxuu waxba kama jiraan, dhaarna ma aha, dalaaqna ma aha. Waxaad ku hadasho heblaay hooyo dhabarkeeda iga tahay 2 maalmood, waxba kama jiraanba, waa laqw waxaad sheegtay, lianna dihaarna ma aha, dalaaqna ma aha. Dalaaq hawshaa ma yeelo, dhaarna ma yeeshuu yidhi. Oo wuxuu oga jeedaa way yeeshaaye, laakiin dihaarka la ilxaaqin maayo, laguna shabih maayo fi hadihi almas'alati bilyamiin. Halkaasuu taagan yahay, aan iskaga tago. Facala alawali, qowlka hore haddaynu ku dhis, saddex qowl baa meesha ku yaalla. Dhabartanka la madaleeyey wuxuu noqonayaa dihaar madal leh, maya wuxuu isu bedelayaa weligiiba mu'abad buu noqonayaa, iyo waa bilaash. Saddexdaa qowl baa yaallay. Facala alawali haddaynu ku dhisno, al asaxu waxaa weeye anna cawdahu, ninkaasi yidhi heblaay bil baad hooyada dhabarkeedo kale iga tahay, Goormaan dhahaynaa islaantii waad ku noqotay, dihaarka aad sheegtayna waad burisay, haddaba kafaara ku salaaxaysa, goormaan odhanayna? Ka fiirso, wuxuu yidhi anna cawdow waxaa weeye laa yaxsul, ku xasili maayo, biimsaakin fi lmudda, inuu islaantii sii haysta muddada uu sheegay. Maxaa yeelay muddada isagaaba qabsadayba. Wuxuu yidhi 2 bilood baad hooyadoo kale iga tahay buuri. Labadaa bilood intay socoto dhihi mayno islaantii waad ku laabatay, maxaa yeelay waa muddaduu ka dhaartayba ee uu qabsaday. Labadaa bilood markay dhammaato ama bisha ay dhammaato kadib baan leenahaye in wa in. Bal islaanta wuxuu ugu noqon karaa oon dhihi karaa wuu ku noqday, kafaarana ka rabnaa biwad'in, galma dhacda, fi lmuddati almu'aqata, muddadii la qabsaday. Wuxuu yidhi anti calaya ka dahar ummi lishahrin, bil ma yidhi, bishii gudaheedii buu soo xexayto islaanta wax ka dayay. Maxaad leedihiin? Uma yacuuduuna limaa qaaluu baa dhacday, kafaara lagaa rabaa ma leedahay. Ay fahanteen soo ma? Waayahay, masalo kale dhib badan buu soo wadaa halkaan. Marka waxaa fiican Shaaficiya lagu yar taabto, galmo keligeed ah oo mujarada ah waxay ka dhigeen in islaamta loogu laabtay, in islaamta loogu laabtay. Kitaab baabu rajca markaan soo maraynayna, islaantii la furay ee dalqad lagu furay ama laba lagu furay, haddaad adoonba waan ku soo ceshaday dhihin aad u galmooto, waxay dheheen ku noqosho ma aha. Jumhuurulfuqaana maxay qabaan? Maalikiyo, Xanaabilo iyo Xanafi waxay qabaan islaan aad dalqad ku furtay ama aad labad ku furtay oo ciddadeedii socota, ciddadeeda ay socoto, haddaad lugta qabsato adoon juuqba dhihin, macnaheed waa maxay? Waad ku noqotay, waa ku soo ceshaday ka dhiganta. Waan ku soo ceshaday afna waa laga yidhahdaa bay dhaheen jumhuurtu, adin iyo falla waa lagu muujiyaa. Madaahibta jumhuurta u roon caamada Soomaaliyeed, caamada taasaa u roon, wayna dhacdaa in badan. Nairobi dhowr goor bay ka dhacdo, laygu yimid oo la weydiiyey. Ayib ya ayib. Almuhim, aan iskaga tagnay. Wayajib, waxaa waajibaya, annascu, xubinka taranka inuu siibo, bimagiibi alxashafati, qaybta hore ee libirhkeeda ay xubinka taranka dumarka ay gasho. Maxaa lagu yidhi? Maxay ka socotaa? Waxay ka socotaa middan ayada. Waxaad tidhi gabadh yahay hooyadii baad iga tahay muddo bil ah. Muddadii bilkooda socotoon dhammaanin yuu islaantii u galmooday. Galmada uu la yimid waxaa ku hirgalay inuu noqday oo islaantii ku noqday baa caddaatay oo kafaara salaaxaysa. Horaanna maxaad soo tidhahdeen? Islaan looma galmoon karo ayadoon laga kafaara gudanin noqoshadii. Haddaba galmadii hore waxaa ku hirgalay ku noqoshadii islaanta oo ku noqday, kadibna waa inuu xubinka la boodo oo islaanta ka siibo. Leesh? Liannahu lam yukafir, ma kafaara gudanin, waana xaaraan marka inuu sii galmoodo. Warka waad fahanteen baan u malay. Wayajibu الnazcu bimaqiib alxashafati. Waxaanu soo maray amhilo lamida. Waxaa tidhi, tusaale si loo fahmo, in wati'tuki fa anti taaliqun baa tidhi. Heble haddaan kuu galmoodo waad furan tahay baa tidhi. Islaantii aad sidaa ku tidhi markaad u galmooto soo furmi mayso? Xisaabta markaad bilowdo way furantay. Hadday furanto waa inaad baalkii la booddo markaa iyada ah, leannu xaaskuma ahe. Xanaabilaad ahaan jirteen moogtahay, Shaafici isfahmi maysaan, Shaaficina isfahantaad u baahantihi. Matalan waxaad tidhi heblaay haddii aan kuu galmoodo waad furan tahayba. Gabadhu maxay ku furan tahay? In loo galmoodo. Galmadu markay saa u dhacdo u horeysay xubinka taranka uu la kulmaba gabadhi furantay.
Hadaad sii wadda waxaa.
Inaad sii waddo waa xaaraan, sidii adoo lagu qayno waa inaad kor booddo. Way fahanteen baan u maray. Tanna waa tii oo kale. Tii oo kale waxaa weeye, waxaad tidhi heblaay dhabarka hooyada baad iga tahay muddo bil ah matala, tusaale looga jeednaa, saacad baad ka dhigan kartaa ama 2 bilood, waxaad muddo bil ah. Muddadaa bisha ah ninka hadduu bannaanka isku joogo waxba looma haysto, leannu waa muddaduu ka dhaartay ee ku noqosho ma aha. Laakiin hadduu galmo ay dhacdo muddadii gudaheeda uu islaanta ka dihaaray, muxuu yahay? Wuu ku noqday, dihaarkii buu ka noqday. Uma yacuud limaa qaaluu baa dhacday, bilwati bay ku dhacday. Muddadoon dhammaanin baa ilaan soo hidaan hiday, waad ku noqotay islaantii.
Saadaad u galmooto u horraysana waa inaad la baxdo xubinka la booda laan leesh adoon kafaara gudanin baad galma samaysa. Idan galmadu waa laba afley, qaybna ku noqoshay kuu tahay, bilowgii hore waa ku noqosho, inaad la boodana waa waajib, liannaka galma xaaraanaad ku sii jirtaa oo maadan kafaara gudanin. Soo warku iska culays baa ku jira, waan ka socdaa. Maxaad indhaa u taagaysa marka? Waa yahay. Walow qaala, hadduu yidhahda, liarbaci, afar buu wuxuu ku yidhi, antunna, afaru qabi, wuxuu antunna calaya ka dahri ummi famudaahirun minhunna. Waa iska caddahay. Afar buu yihi, Xaliimo iyo Xaali iyo Saynab iyo Isno, afartini waxaad iga tihiin hooyada dhabarkeeda, famudaahiru minhunna, kulli wuu ka dihaaray. Maxaad marka eegaysaa? Goorma cawd iyo imsaak noqon? Fain amsakahunna, wuu sii haystay afartiini, wuxuu ihi hooyada baad iga tihiin, waadna furantiin, ma raacinin, shaah buu iska cabiyihii buu iska furtay. Fain amsakahunna, hadduu sii haysto, fa arbacu kafaaraatin baa waajibaysa, wahuwa qowl Abi Xaniifa. Afar kafaaraa waajibi, lanna Xaliimana wuu ku noqday, Xaalina wuu ku noqday, Isniini iyo Saynabna wuu ku noqday. Maxaa yeele dihaarkiisi lamuusa cidhbinin, furitaan lamuusa cidhbinin, afar kafaara laga rabaa wey. Waana sida Abu Xaniifa uu tegay. Taa waa iska cadda, aan ka socno. Wa fi lqadiimi waxaa ku sugan kafaaratun waaxida, wa bihi qaala Maalikun wa Axmed. Hal kafaaraa waajibuu qadiim yidhi. Maxaa yeelay islaanta wuu isku qabtay, hal mar buuna israaciyey, hal kafaarun baa waajiba hadduu furitaan raacin waayo, dihaarki uu raacin waayo. Waana sida laga wariyey Sayidina Cumar bisanadin haabitin. Cumar bin Khataab baa sidaa fadwooday, Curwat bnu Zubayr, Xasan Al-Basri, Rabiica ibn Cabdiraxmaan, Maalik ibn Anas. Wuxuu yidhi asagu huwa alamru cindana, saasuuba ku tegayba. Waana qowlu Abi Thawr walawsaaci wa Isxaaq, waana Axmed. Jumhuurtu saasay u badan yihiin. Aharkaas Bayhaqi baa soo saara iyo Ibnu Mundir fi Lawsat. Mulaqina wuxuu yidhaahdaa waa atharun saxiixun fi lbadr almuniir, sidaasuu yidhahdaa. Iskaga tago. Ma'khadu khilaafkuna waa maxay? Ma'khadu khilaafku waxaa weeye ku jira qadiim iyo qowlka hadda aad soo marteen ku jira dihaarku ma talaaq baan fiirinaynaa fi hada almas'ala, ma waxaan fiirinaynaa yamiin? Haddaan dhahno dihaarku hunaa waxaa lagu shabahayaa dhaar baa lagu shabahaya, fa kafaaratun waaxida. Waaga berigiisa ilaa gabal ka dhacay haddaan dhaarta ku soo celceliyo oon 100 koor dhaarto, maxaan kafaaro gudanayaa? Kafaara waaxida. Qadiimku marka halkaasu milicsanaya. Muctamadkuna wuxuu milicsanaya, jumhuurtu milicsanayaan, cafwan, jumhuur Shaaficiyan ujeeda waxay milicsanayaan iyo Abu Xaniifa, dihaarku wuxuu shabahaa talaaq buu shabahaa. Haddaad Zaynab dalqad ku furto way furmaysa. Haddaad afartiinna waa furantihin, mid walba samaysa furanteen, mid walba gooni bay u furmaysa. Bar baad soo ceshan, barna waa sii dayn kartaaba. Sida talaaqu u tacadudayay kadalika, cafwan, dalqaduhu u tacadudayeen ayaa kafaarada dihaarna u tacadudaysaa bay leeyihiin. Idan waa farac laysku hayo, ma dhaar baynu raacinaa mise talaaq baynu raacinaa? Walow daahara, hadduu ka dhabartamo, minhunna, afartoodiba, biarbaci kalimaatin mutawaaliya, afar weedhadoo xiriirsan. Wuxuu idhi fulaanoy anti waxaad tahay ka dahri ummi, wa anti ka dahri ummi, wa anti ka dahri ummi. Afar buu isdaba dhigay weedhood oo israacsan, afartii gabdhood buu ku riday. Facaa'idun, wuxuu ka laabto uu buriyey, min athalaati aluwali, ay cala athalaati aluwali ka dhigan tahay, saddexda hore ku laabto ku noqday. Waa iska dhib yar tahay fahamkeedu, culays baa ku jira? Culays kuma jiro. Waa maxay? Waxaa tidhi anti calaya ka dahri ummi. Markaan idhiba maxaa la rabay? Waad furanta inaan raaci, maan raacinin, tu kalaan usii gudbay. Waxay ka dhigan tahay tii koowaad waa kugu noqday. Soo aniga idinku soo misaaliyey inaan haddaan furto baasha ma aha. Ninku waaba nin faajo faajo istakiin wato wey. Wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummi. Maxaa la rabay inuu dhaho? Waadna furan tahay, si oga badbaada kafaaradii. Muusan dhihina, wuxuu yidhi adna waad soo dhowr soo, adna waad ka dahri ummi. Ta labaad markuu u dhaqaaqo wuxuu ku noqday tii koobaad. Tii saddexaad markuu u dhaqaaqana muxuu ku noqday tii labaad. Ta afraad markuu u dhaqaaqana tii saddexaad. Saddexdaaba horta ku noqday. Facaa'idun min athalaati aluwali, aluwali jamcu uula. Idan saddexda hore ku noqda wey. Maxaa kuu saaray? Tii afraad baa tii afraad waxaan eegaynaa ayaadna inuu biyo iska cabo bilaabo iyo inuu furitaan oo gurtumiyo. Saddexan hore horta muranba ma laha. Laba afraad baa la eegi, ima an yutalliqa wa ima an yacuuda wa yumsika, nafs alqadiya. Hadduu ku laabto tii afraadna afar kafaraa waajib.
Hadduu tii afraad furana, saddex horaa laga rabaa kafaarada ila uu ku laabtay. Markuu xagga sii fiirinayaba xaggay baasho ka soo laabatay. Facaa'idaatun facaa'idun min athalath alawal inaad garateen bay la tahay. Aan iskaga tago. Walow karara, hadduu celceliyo, fi imra'atin waaxida, hal haweeney muxuu celiyey? Walow karara adihaara, lafda dihaar buu ku celiyey. Anti calaya ka dahri ummi buu wa anti wuu ku celiyey, gabadhii buu rakaadiyey, wuu ku rushay, muttasilan, asagoo lafdiga dihaarku uu xidhiidho. Wa qasada, wuxuuna oga jeeday ta'kiidan, lafdiga dambe ka hore inuu ku adkeeyo. Fa dihaarun waaxidu, hal dihaar un wey, lannu takriirku waa usluub carabi ah, isti'naafku in shayga la curiyo la cusboonsiiyana waa usluub carabi ah. Labada usluub waxaa lagu kala saari karaa niyada mutakalimka. Hadduu dhaho weedhan aan celceliyeen halka gabadh ku celceliyey waxaan oga jeeday ta'kiid iyo xoojin iyo dhuujin, waxaan leeyahay niyada waa muctabara. Waxaa kuu maqhraati kacaya maxalku inuu waaxid yahay, waa imra'a waaxida, ma aha haweeney afar iyo saddex iyo laba midna ma aha. Fadihaarun waaxid. Wabihi qaala Cali bn Aalib, sayidina Cali bn Aalib bay ka sugan tahay, Cataa, Shacbi, Taawus bnu Kaysaan, Jaabir bnu Zayd bay ka sugan tahay. Zuhrina waa yidhi, Maalik iyo Awsaacina waa laga wariyaa, waana madhab Abi Cubayd wa Abi Thawr wa Axmed wa Isxaaq. Aharka macnaha ku yimidna waxaa soo saaray Cabdirazaaq fii musanafihi iyo Ibnu Mundir fi Lawsat. Aan iskaga tago. Waxayna uga qiyaas qaateen oo xoojinaya asalkaas, xoojinaya alqiyaas cala zina. Nin baa 10 goor zinaystay, kadib dhab baa la yidhi, meeqa xad baa lagu ofi? Kuray kuraydeena ka mid ah zinaystay isagoon guur ridan. War goormaad zinaysataa la yidhi. 2015 ilaa hadba aminka baasha waa waday buuri, malyan bay gaadhaysa. Hadda maxaad rabtaa in xadka laga ofi? Hala dhahre waan toobad keenay. Meeqa karbaashaan ku dhufanaynaa? 100 fi 100,000 miyaan ku dhufanaynaa mise hal boqol baan ku dhufanayna? Ha, 100 baa lagu dhufay. Idan kadalika waa la mid. Waxay ku leeyahay nikaaxa faasidka ah. Islaam baad watu shubha ama nikaax faasida ku guursatay, sanad dhan baad qabtay, mahru mitalka waajibaya meeqa wey? Hal xabo. Galmadii soo noqnoqotay, falahal mahru bima staxalla min farjiha. Imise goor baad banaysatay loo xisaabin maayo. Hal sanaad gabadha u galmoonaysay nikaax faasida, sanadka koobaad intaa inta inta malaayiin bixi ma ah. Hal meherun bay gabadhu leedahay. Halkaasay ayagu la aadeen, dhib mala iskaga tocon. Aw mase qasada, wuxuu oola jeeday isti'naafan, curin uu bilaabo dihaar cusub. Faladharu waxaa weeye, wahuwa aljadiidu weeye, atacadudu, tacadud dihaar, dhabartanka inuu tiroobayo, kamaa yatacadadu alaaqu. Alaaqu sooma tiroob? Maxaa gabadh leeyahay? Waa dalqad baad ku furanta, oo mid labaad baad ku furanta, oo mid saddexaad baad ku furanta. Se hadduu yidhaahdo waa war iska cad, muranba malaha, ilan wuu kala qaqaaday. Laakiin wuxuu yidhi anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun buu wanawaa isti'naafa. Maxaan leenahay? Saddex bay ku furanta calaa yaraa jumhuur, soo maha? Kadalika hadduu yidhahdo anti calaya ka dahri ummi wa anti calaya ka dahri ummi wa anti calaya ka dahri, waxaan leenahay waxaa loo jeeday inaan baasha aan curiyo mid labaad oo dihaar saddexaad oo mid afraad baan waday. Waxaan leenahay saddex goor baad gabadha ka dihaartay. Idan maxaa waajibaya marka iyada hadduu laabto? Maxaa laazimaya? Intii dahaar mid walba kafaaro gooni u yeelanaya. Wabihi qaala Abu Xaniifata wa Malik, cafwan, wa Axmed, cafwan, wa Camr. Waladharu waxaa weeye annahu bilmarati athaaniyati, markuu celceliyey dihaarkii, hal haweenina uu ku celceliyey dihaarkii. Ayib, xaggana uu ula jeeday isti'naaf, tii horeed soo martay weeye. Facaa'idu min athalath alawal bay la mid tahay. Wa annahu bilmarati athaaniyati, marka labaad, caa'idun wuxuu ku laabtay fi lwali, cafwan, fi lawali, dihaarka koowaad buu ku laabtay. Awali baa ii qoran, awali bay ku fiican tahay. Dihaar baa hadda maraynaa, leanna wuxuu yidhi anti calaya ka dahri ummi. Haddana muxuu yidhi? Waxaa laga rabay inuu yidhahdo hadduu kafaara rab inuu ka badbaado, anta calaya dahri ummi wa taaliqu. Muusan dhihin. Ku labaad buu ku celiyey. Kaa labaad markuu sii aadahaya, waxaan leenahay kii hore waad ka noqotay. Yaa soo ma dhicin istinaafna ooma jeedo. Sheekh Mukhtaar, dib u noqoshada maa iska daysaa? Soo ma dhihin waan kaa dihaaray, ma dhihin. Xaggana muusa dhihin waqasada istinaafa. Hadal kalaad sii bilowday, muddaaba timide, waaba ridaye.
Waktina waad haysataa, maad tiraahda waadna furan tahay. Kadib intaadan aadin midda kale maxaad ku soo martay imsaak? Waa inuu haysto bacda dihaar muddo haweeney la furi karo, muddo haweeney la furi karo. Eraygan aad marka labaad ee dihaarayso waxaa geli karay dalaaqba. Marka labaad u aaday dihaar labaad iyo mid saddexaad, mid afraad, waxaaba geli karay taaliqun baaba ka dhib yar. Anti calaya kadaari ummi war dheer weeye, maandhay waa furantaaba ka yar. Mar hadduusan saa yeelin islaanta uu ku noqday wey. Waad fahanteen baan u male. Wallahu tacaala aclam. Baan iskaga tago insha Allah.